Qofkan qof lafiisa la cararay inuu yahay buu arkayaa. Wuu ka daba tuuray oo gaariguu ka tegay, yabnati xala, yacni wuxuu marka waa ruux dumara, marka xoogaa usoo dhawaada kasoo daba orday, yaa bintu xalaal waaqif istag. Wuu ka daba orday, wuu ka daba tuuray, ugu dambeyn wuu soo gaaray. Waa gabarda ordaysoo duruufta iyo daalka iyo diihaalka. Istaag buu yidhi, istaag horta, bal ila hadal, maxaad ahayd? Jacaylkii too fast la oran jiray degdega maaha dee. Waa jacayl horta naxariis ku bilaabmay. Uu leeyahay gabadhaas horta bal meel ku hubso, umuurteedu say noqon doontaa, ma ninkaasa soo furi doona. Kulanti habboon khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xidhan, meel walbaad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba. Waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo inankiina yara ee Xaliban Xirsi. Qisadeenna jeerkan ama xilligan, saaxiibayaal, waxay soo bilaabanaysaa sanadkii 1989-kii ama 98-dii, sidaad 89-kii, xisaabtii hore saxnay soobaha. Waxay ka soo bilaabanaysaa magaalada Basra ee waddankaasi Ciraaq. Haddaba habeen habeenada ka mid ah sanadkaasi 1989-kii, nin ayaa waxa uu gaari taraaga, gawaaridan waaweyn ee alaabta lagu qaado, waxa uu ku kaxaynayay waddada u dhexaysa magaalooyinka Basra iyo Naasireed. Ninkan marka gaarigiisu de waa gawaarida waaweyn ee looriga la yidhaahdo ee alaabta qaada ama raashinka iyo waxyaabaha kala duwan alaabta daabula. Haddaba xilliguu saqdhexa buu ahaa, wuxuu ka soo baxay markaa magaalada lagu magacaabo Naasireed, waxa uu ku soo jeeday magaalada Basra. Isagoo bartamaha waddada maraya, meeshuna ay tahay meel bahgooye ah, ma aha meel magaalo dhexdeeda iyo maha waddada weyne, wuxuu haystaa highwayga ee laamiga ah. Marka wuxuu marayay xilliga meel yacni bannaan buu marayay oo waddada oo de ah dhulka hawdka. Haddaba halkaasuu maraya yaa wuxuu arkay hortiisaas oo laamiga ah wax sida u ordaya. Xilligu marka waa saq dhexe, meeshan dhaqdhaqaaq male, bini aadan ma joogo. Waxyaabahan marka waxaan ordaya buu leeyahay oo weliba muuqaal ama maluug bini aadan leh. Wuu eegayoo bismillaahi raxmaan, wuxuu yidhi malaha majinba oo xilligaas yacni waddooyinka markaad kaligaa ku safrayso waxaa jirta waxyaabo qiyaali ama malawaal oo laga sheekeyo la yidhaahdo jin iyo waxbaa habeenkii kasoo muuqda waddooyinka oo isku soo muujiyo oo weliba darawallada hortoodaas isku soo beegaa. Wuu eegay, wuxuu yidhi malaha majinba, acuudu billaahi rasha, bisinkii iyo cudkii boobay oo haddana de wixii maba leebrayaanba, waa wax soo taaganba. Wuu soo aaday haddana waddadan meeshan asagoo ku jeeda hortiisa unbay kusii ordaya. Wuu ka dada, gaarigan waa gaari weyn oo culus oo alaab sido, qofkan ka tuuraya ordaya ma gaari karo dhaqsadiiba. Gaarigiibu ka daba sheelareeyo, ka daba dhaqaaqay, uu gaari waa. Kadibna gaarigii intuu baakiimo wuxuu go'aansaday inuu qofkan ka daba ordo. Yacni wuu u jeedaa qofkan inuu yahay qof dhibaato ka baxsanaya oo ama balaayo hore u cayrsanaysa ha noqoto ama isaga lafahaantiisa nafsaani ahaan dhibaato haysata ha noqotee, qofkan qof lafiisa la cararay inuu yahay buu arkayaa. Wuu ka daba tuuray oo gaariguu ka tegay, yabnati xala, yacni wuxuu marka waa ruux dumara, marka xoogaa usoo dhawaada kasoo daba orday, yaa bintu xalaal waaqif istag. Wuu ka daba orday, wuu ka daba tuuray, ugu dambeyn wuu soo gaaray. Waa gabarda ordaysoo duruufta iyo daalka iyo diihaalka. Istaag buu yidhi, istaag horta, bal ila hadal, maxaad ahayd? Gabadhii de maba hadli karaysa. Wuu taajiyey, wuxuu yidhi de shaydaanka iska naar buu yidhi, bintul xalaal, anigu waxaan ahay buu yidhi dee walaalkaayoo kale, waan kaa naxay, waan kuu naxay miyaa mise waan kaa naxay, waan kuu naxay adoo meeshan ordaya ka tuuray. Dabcan af Soomaaliga waa kala duwan yahay. Waan kaa naxay de waan kaa baqay bay noqonaysaa marka, laakiin waan kuu naxay, waan kuu damaqaday wey soo maaha. Marka wuxuu yidhi de shaydaanka iska naaro, bal wax ii sheego, maxaa xilligan saqda dhexa ee taqriiban labadii habeenimo maxaa ku baaqsanayo xilligan ku cayrso? Waxay tiri ma hadli karayo. Biyuu siiyey markii wuxuu yidhi bal soo baxo, gaarigiiba yimaadeeno. Wuxuu shaydaanka iska naar, maxaa kaa siiya, maxaa qaldan, bal ii waran. Meeshan bahgooyada magaalo kama dhowo, meeshan magaalada ugu dhow dhowr iyo 20 kilomitir bay u jirta. Maxaa kugu dhacay buu, bal ii waran. Gabadhu markaa dee asagu uu arkayo gaarigii la yimi, laydhkii la yimina, waa gabar dee aad u qurux badan, bintul xalaal walaa waaxidatun ajmal min, mid ka qurux badan ba ifka aanay saarnayn. Uu yaaban yahay dhinacna xoogaa, wuxuu isleeyahay war waa fursadoo dee inan baa meesha ordaysa, ma ogtahay darawaladan waa iska ogtiin, waa la xantaa, ma wada ah, laakiin qaarkood xoogaa shaqo tagina yihiin baa lagu xantaa. Almuhim wuxuu yidhi maxaa kaa qaldan, ii waran. Waxay ku tiri dhibaato yar baa soo gaadhay, waa lay qabaaba. Yaa waa lagu qabaa miya? Wuu naxay xoogaa, yiri inta quruxda badan.
Waraabaha waraabuu dhalay kaaga hormariya guursada muxuu waa lagu qabaa sooba iyo maxaa dhacay? Markaa waxay tiri, waxaan dareemay bay tiri, ninkayga waa askari bay tiri. Marka wuxuu shaqadii ka yimaadaa bay tiri, oo dee bishii oo dhan buu shaqaynayaa, wiig buu soo fasax qaataa. 27 beri markuu maqnaado buu hal soo fasax qaataa toddobaad, toddobaadkaa buu joogaa, kadibna de wuu noqdaa oo 4 beri 5 beri markuu joogo buu noqdaa. Marka waxay tiri, galabtadan buu shaqadii ka yimi oo markuu sidaa u yimid, anoo qolkii ku jiro weliba inaan is arkin, baan waxaan arkay bay tiri, asaga iyo hooyadiiba ii tashanaya oo uu leeyahay, ma runtiinba warkanaa sheegaysana iska hubiya, wallaahi bilaahi tallaa warkaas hadduu run noqdo kawo baan kaga siinaya caawadan inaanay noolaanahayn baan kuuri, waago hadduu baryo subaxdii korkeeda go'an baa halkaa lagu arkay. Isagoo sidaa igu dhaaranaya iyo hooyadii iyo walaaladii igu diraya oo igu tashkiilinaya baan arkay bay tiri. Markaa waxay tiri, waxaan ogaaday bay tiri, dadkaasi inaanay caawa nolol bay iga tegayninba, caawa halkaa inaanan ku badqabaynin, waan dhimanaya dee baan ogaaday bay tiri. Kadibna ayar baan indhahooda iska eegay oo guriga albaaba badan buu lahaaye, dee cabaayadeedan soo xidhay, kadibna waan kasoo tuuray bay tiri. Orodkii halkaan kasoo bilaabay ku dhowaad 20 kilomitir ka xaggay Basra, markaa 20 kilomitir meelaha u jidha baan soo ordayo, meelaan ku jeedo iyo meelaan ka jeedo iyo meelaan ordayo midna ma garanayo. Okay buu yidhi, hadda maxaan ku sameeyaa buu yidhi, meeshan waa meel bahgooya, halis walbaad u nugushahay, waxaa tahay inan yaroo dhalinyaro ah, qof dumara, meeshan waa meel iska allu sahla, xataa xayawaanaadka ayaanad ka nabadgelaynin, iskabadaa biniaadanko, dugaag baa meeshan jooga, yey baa jooga, waraabaa jooga, hadduu doono libax baa jooga, dad kale oo qudac duruqaa jooga haddii doonaan. Marka wuxuu yidhi, de anugu waxaan doonaya inaan kuu gurmaday ee bal dadkaagiiyo waxaas ha ii dambeeyana, maxaad seeda kale guriga aabbaha waa aadi weysay maadaama ninkii iyagu aad ka baqday meesha? May bay tiri, aabbahayna wuu ka daran yahay bay tiri. Aabbahay waxay tiri islaantiisa musaydar ku ah. Musaydar ku ah marka maxaa laga wadaa? Islaantiisa ka adag odaygan, islaanta wuu ka dambeeya. Islaantuna waxay tiri, islaanta eed arxanlaydaasi jinnigii isha caddaa way iga necab tahay oo meesha igu aragtoba dee sidaa inay ii googoosatay jeceshahay bay tiri. Marka gurigaan aadi kari mayo, kii laygu qabayna waa laga soo baacsaday, meel aan u socdo samadaasa lalmanaya, meel aan beegsado iyo meel aan baxsatona garanay. Wuxuu yidhi, hal qorshaan ku hayaa buu yidhi, anuu cidla kaaga tegi maye buu yidhi, walaalkaabaan hadda waa sidii la yeeli lahaa, nin walboo ragay waa siduu yeeli lahaa. Marka wuxuu yidhi, waxaan ku geynayaa buu yidhi guriganagii, annaga guriganaga aniga hooyadeen baa ku nool buu yidhi, anigu ninka taraglaa baan ahay oo iska maqanba, maba joogaba dee, wiigiiba waxaa laga yaabaa inaan 4 beri 5 beri oo kamida maqanahay, ma 2 maalinoo wax noocaas soo dhaco. Hooyaday oo kaliyaa joogta buu yidhi, qof weyna oo qof wanaagsan oo muxtarim oo ahludiina. Marka hooyaday baan kuu geynayaa, ayadaad la joogaysaa ilaa umuurtaadu umuur ay noqonayso oo ama la heshiinayo ama aabbaha uu kafaalo qaadayo ama ninkaaga intuu yimaado uu tacahud waxaan la yidhaahdo uu qorayo oo uu ballan qaadayo inaanu mar dambe agtaada soo marinin oo dhibaataana kusoo gaarinin, halkaaba fadhiyaysaa, bal ka war. Dee waxay tiri xabaar bay aamusta, kadibna waxay tiri, okay bay tiri, haddii aan ku nabadgelayo guriganu aanu ahayn guri dee balaaya ka dhacdo kii aan kasoo baxsaday oo kale ahayn aan ahayn, waan tegay, waan ku raacay. Soo bax buu yidhi. Gabadhii gaarigiiba kusoo kaxeeyey, guriga hooyadii buu geeyey, hooyadii buu la hadlay. Wuxuu yidhi, haadihi lbinti buu yidhi, gabadhan dhibaata haysatay buu yidhi, dariiqa caamkaa bay ordaysay. Waxay sheegtay in gurigooda laga soo baacsaday, aabaheedna aanu ahayn in u naxariisanaya. Marka waxaan kaa rabaa buu yidhi, hooyo, gabadhaas inaynu marti gelino oo aanu magan gelino, Ilaahay baa magan leh, oo inta umuurteeda umuur noqonaysa halka ay joogto. De waxay tiri, hooyo, ama la baacsanaya oo balaaya naga soo gaadha oo la yidhaahdaa inanta adinkaa guriga ku xidhay, adinkaa balaayadan oo dhan ka dambeeya, adinkaa reerkeedii ka fadri. May buu yidhi, anigu horta maba imanaya buu yidhi, anigu guriga maba imanayaba si aan layga shakinin oo gabadhaada meesha kusoo xaraysta lai oranin, aagganba ma imanaya buu yidhi. Waa iska shaqaysanaya oo gaarigaygaasaan kaxaysanaya oo meelaha garaashyada iyo umuurta adduunyadaasaan iska joogayaaba. Wuxuu yidhi, aduu kaligaa la joog intay umuurteeda umuur noqonayso. Maalintii baan mararka qaar idin soo booqanaya, bal si aan u ogaano bal gabadhan iyo xalkeeda wuxuu noqonayo. Marka halkaa ku jiro ninkan, markaa niyadiisa waxbaa ku jira, laakiin waxaasi waa wax khayr leh. Wuxuu leeyahay, lacala gabadhaas kii soo eriyey habeenkaas saqda dhexa soo eriyey, haddii uu gabadha furo oo dee kala dhammaadaan, niyoo gabadha amaad guursataayo, wallaahi way qurux badan tahay. Yacni Hadda inuu kusoo degdega ma rabo, nin xumaan damacsan maaha, iska jira, laakiin wuxuu jeclaan lahaa gabadha reerkeeduna burburo, in halkaa lagu kala waran jiido oo markaa gabadhayo uu helo dee xarmale oo kadibna uu guursado, wuu iska jeclaan lahaa. Laakiin choicekiisa koowaadna maaha, umuuruu sidaa uga shaqaynayo uu tashkiilinayona maaha, laakiin kor buu ka ilaashanayaayo. Qofku jecel waxaa layidhi naxariistuu ka bilaabaa, maslaxaadaadu kaala talinayaayo, waar balaayada iska ilaaliyo, xilligaas saqda dhexaad lama socdo, ina yar baa tahay. Markaa meesha bay gabadhii joogtay maalintii koowaad, maalintii labaad, maalintii buu yimaadaayo qudaar iyo waxbuu keenkeenaayo. Kadibna wuxuu ku yidhahdaa, maxaynu ku samaynaa, maxaad jeclaan lahayd? Ugu dambeyn marka ninkii wuxuu go'aansaday inuu gabadhan aabaheed la hadlo. Aabaheed buu ciwaankiisii weydiiyey, guriga ciwaankooda, kadibna odaygii buu tegey. Dee gabadhan haddaad meeshan isaga sii haysatid, waxaa laga yaabaa intay dariska iyo dhibaato kale kusoo gaadho in hadhowdii dee eedda lagu qabso, ama iyadoo la raadinayo intuu aabaheed booliska la xiriiro. Haddii gurigaaga lagu arko gabarh la raadinayay, dee waxaa laga yaabaa adaa afduubtay in lagu yidhaahdo hadhowdii, iyaduna hadli weyse, waxbay sheegaysaa suurtagala, soo maaha? Marka wuxuu go'aan ku gaaray aabaheed intuu tago inuu yidhaahdo, gabadhan iyo umuurteeda inaan ka heshiinaan rabaa. Gabadhan way soo baxsatay, cidlaanu ka helnay. Marka umuurteeda gabadha inaad la wareegtid oo amnigeeda iyo waxeeda iyo nolosheeda iyo bal waxaa. Odaygii ciwaankii baa loo tilmaamay, albaabkii uu tegey, gurigoodii buu tegey, albaabkii buu gargaraacay. Albaabkii markuu garaacay, marka waa laga furay oo odaygii baa ka furay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wuxuu yidhi, xamu, arrin baan kula socday. Ma tafadal, tafadal, soo dhowow, soo fadhiiso, shaahi wax noo keeno. Meeshii baa la fadhiistay. Wuxuu yidhi, ma dhashay buu yidhi gabar lagu magacaabo Miixaad? Gabadha magaceeda waxaa la yidhaahdaa Miixaad. Wuxuu nacam buu yidhi, haa, laakiin intuu saa indhaha u taagay, gabadhaasi maxaad xogteeda hakeed ka wuxuu yidhi, xogteeda waa lagu hayaa, horta ma dhashay buu yidhi. Nacam buu yidhi, waan dhalayoo waxay noqotay bintul kalbi bay noqotay oo way naga baxsatay oo ninkii qabay bay ka carartay. Mayii buu yidhi, istaji camo, gabadheedu waa duruufaysan tahay, waa loo soo hamjabay, xilli saqdhaxa guriga laga soo eriyo umuurta gabadhii halkaasaanu ku hayna. Wallaahi alcadiim buu yidhi, guriganaga joogtay inaanaan is arag oo shaqo isku lahayn, hooyaday bay la joogtaa, baytul ammaan bay joogtaa gabadhaas. Marka waxaan rabaa buu yidhi umuurteeda inaad ka warqabtid. Waa la soo baaxsaday, dhibaata loo geystay, waa berii. Waayahay buu yidhi, bal gurigeena inoo tilmaama oo umuurtaas waynu xaqiijinaynaaye, xagee degan tihi adinku maxayka? Kadibna meeshay deganaayeen buu u sheegay. Wuxuu yidhi, waayahay buu, waan ku imanaynaa buu yidhi, bal umuurta waynu eegaynaaye, wax walba khayr bay noqonayaan camu. Wuxuu yidhi, waayahay, ammaan buu yidhi, lakal ammaan, halii ammaan. Markaasuu nacam buu yidhi, wax walba khayr bay noqonayaan, dhibaata kusoo gaaraysaa ma jirti, waa mahadsan tahay. Waa soo tegayo. Saacado yaro kooban kadib albaabkii baaba la garaacayaaba. Iyo albaabkii garaacaya odaygii iyo nin kale, odaygii gabadha dhalay iyo nin kale. Wiilkii mixaada marka wiilkii ahaa ninkii gabadha soo helay darwalka wuu joogaa markaa, isaga hooyadiiba. Albaabkii la furo, wuxuu yidhahay, asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi, gabadhii baynu doonaynaa. Waxaa la hadashay marka maamadii, waxay tiri, gabadhan xilli saqdhaxaa baa laga soo helay waddada, dhibaatayna ka baxsanaysay. Waxay noo sheegtay aabihiin inay aabaheed ka baqayso oo si xun wax loo fasiro ay ka baqayso, umuurta si kale loo qaato, inay baxsatay waxa. Marka gabadha ammaankeeda iyo mas'uuliyaddeeda waxaa la wareegaa gabadhaas, waa gabar beriye ah, hadda khayr Allah idin siiyo. Wiilkiina wuxuu yidhi sidoo kale, wuxuu yidhi, waa aabaheed baan ahay oo waa umuurteeda waan eegaynaa, wax dhibaataa ma soo gaaraysa. Or soo bax, soo bax, mixaa soo bax. Nin kalaa la socda markaayo, gabadhi way kaxaysteen. Ninkii darawalka ahay gabadha soo helan wuu sii raacay, wuu sii dhaweeyo, gurigoodiiba tageen oo halkaas kaga soo haray. Ninkan darawalka marka wuxuu isleeyahay, gabadhaas bal umuurteedu meeshay ku dhammaato eeg, miyaa lasoo furi doonaa, miyaa umuurtu si kale noqon doontaa? Dee gabadha wuu naxariisanaya, mutaxallaq wuuba jeclaadayba, laakiin jacaylkiisu maaha mid first ah, mid maaha dee too fast miyaa la oran jiray reer Burco, jacaylkii too fast la oran jiray degdega maaha. Dee waa jacayl horta naxariis ku bilaabmay, uu leeyahay gabadhaas horta bal meel ku hubso, umuurteedu say noqon doontaa, ma ninkaasaa soo furi doona. Jacaylka rasmiga ee lagu sheegayaana xataa adigoo guursaday oo aanu rajada makaa lahayn oo qaraafaysi kaa damacsanayn buu ku jecel yahay, oo wuxuu jecel yahay inaad guulaysatid, reerkaagu kuu dhaqnaado, ciyaalkaagu ay ku noolaadaan nolol qurux badana ku noolaatid. Waa jacaylka rasmiga ah. Gabar aad kala hadheen oo guursatay, adna aad guursatay oo kala faataxaysateen, baad weli sii jeceshahay inay guulaysato oo noolaato oo ninkaas aanu dhibaato u geysanin guursaday.
Wakaatay jacaylka lagu sheegay, laakiin jacayl uu leeyahay way dhaaftay soobaa nin kalaa guursaday, khalaas dee col iyo cadaaw. Markaas maaha jacayl dee, jacayl laftii ludda galay maaha kaas. Almuhim, ninkii maalin kasta wuxuu imaan jiray gurigii gabadhii buu imaan jiray oo kar ka soo kormeeri jiray gurigii aabaheed dee. Haddaba 2-3 maalin kadib buu albaabka soo gargaraacay. Wuxuu is leeyahay bal odaygii gabadha dhalay la hadalo, bal gabadhii wixii ka warayso, waxaad tidhaahdaa lacalla gabadha haddii lasoo furo oo ninka ximaarka iyo dee saqda dhexe soo xayriyo uu soo furo, dee anaa diyaara. Albaabkii uu soo gargaraacay. Albaabkii hadduu soo garaacay marka dad kalaa ka furay. Odaygii maanta maba joogoba. Wuxuu yidhi, aawey buu yidhi Abu Miixaad, odaygii meeshan deganaameeyey. Waxay yidhahdeen odaygii soomaa xabsi buu ku jiraa. War maxaa dhacay? Maya, adigu waxay yidhahdeen warkiiba kooban, odaygii xabsi buu ku jiraayo waa la xiray. Markaa waa caynka de. Wuxuu yidhi waxaa dhacay ii sheegay buu yidhi, maxaa qaldan odayga, sababta loo xiray maxay tahay? Maya, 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 ka baxo, odaygii xabsi buu ku jiraa. Uma waayahay. Wuxuu yidhi gabadhii Miixaad ahayd meeday? Gabadhii Miixaad ahayd meeday? Markuu yidhi shib bay iska yidhaahdeenba, way aamuseen. Wuxuu yidhahdeen maya, hadda ma joogto, ma joogto, odaygiina wuu baxay oo xabsi buu galay oo waa la xiray, gabadhaasina hadda ma joogto. Waxaynka hadalkooda waxbuu ka garan waayey, laakiin intaanu goobtii ka soo dhaqaaqin baa wuxuu ogaaday sir cajiiba, sir cajiiba oo madaxiisa maja u rogtay, islamarkaana uu ka yaabay ama uu ku sigtay inuu bartaa ka suuxo. Maxaa dhacay haddaba markaa? Odayga sababta loo xiray maxay tahay? Gabadhii Meexaad ahayd sameeday? Dib baynu ka ogaan doonaa waxaa oo dhan, sirtaa waynu ogaanaynaa, laakiin gadaal baynu noqonaynaa. 1989-kii baynu joognaa, soo maaha? Waxaynu tegaynaa toddobaatameyadii, dhowr iyo toban sannadood kadib ayaynu dib u noqonaynaa. Isla magaaladaasi Basra waxaa ku noolaan jiray nin dhallinyaro ah. Ninkan dhallinyarada markaa wuxuu ahaa dhallinyarta cuslaatay buu ahaa, yacni guurka xoogaa ka raagay. Qofka markuu xoogaa guurka ka raago, markaa dee 40-ka iyo meelaha uu gaaro rag asagoo ah, ama gabadhii 35 iyo waxay gaadho, hadda waa iska dabiiciyooda qofkii waxbarashu ku raagayayo, umuuro kaloo caynkaayo. Laakiin berigaa hore Carabtu dhowr iyo toban baa lagu guursan jiray hablaha, xataa Soomaalidii hore. Markaa waxaa lagu leeyahay faata canhaa qandaaru sawaaj, waxaa ka tegey tareenkii guurka ka tegey, tareenkii guurka ayaa ka tegey oo kax bannaan kaga tegey weliba, yacni xilligii guurka la dhaafay weyba, sarbeeb baa halkaa ku jira. Marka odaygaas isagoo xoogaa yar batay oo xagga u batay oo yar dhawaaday dee baa wuxuu guursaday gabar bintu xalaala oo ee dhashay, maxaa dhalay? Adeerkii baa dhalay gabadhan. Marka inay gabadh tahay ka sukow oo isagay ka yar tahay, haddana waa min ajmali alfatayaat fi Basra, gabdhaha ugu quruxda badan Basra bay ka mid tahay. Waa bintul xalaal, joogga iyo jamaalka iyo asluubta iyo horta waxyaabaha dee ma garanaysa quruxda wejiga kaliya lama eegayo, waxaa la eegaya sidoo kale kartida, qof karti badan, xilkas ah, nadaafad badan, caqli badan, adaab iyo anshax leh, caynka xishoonaysa, qof la yaab leh oo Basro dhan baas odhanayso xilligaasi gabadhii ugu qurxonayd bay ahayd. Haddaanay lamar kowba ahayn, lamar laba xataa way ahayd, dadkii ugu qurxonaa bay ka mid. Gabadhaa buu guursadayoo adeerkii baa dhalay gabadhoo. Muddo yar markay isqabeen bay waxay u dhashay gabadh. Gabadhii laakiin ayadiyo koobiya, ayadiyo miiran bay noqotay oo haddaana kasii qurxoonaynba. Gabadhiisi marka wuxuu la baxay Miixaad. Miicaad iyo ma garanaysaa Shukri iyo magacyada waxa weeye gabdhahana loo bixin karo, wiilashana loo bixin karo. Carabtu way leeyihiin, laakiin Soomaalida kuma arkin. Soomaalida dabcan way jiraan baan malaynaya magacyo caynkaasoo labada dhinacba la oran karo, laakiin Carabta unbaa ku arkaa inta badan. Haddaba ninkii gabadhii marka wuxuu la baxay Miixaad. Miixaad marka mudday joogtayoo markii 2 sano joogto, gabadhiisii uu dowlaabtaa ku sito, uu jecel yahay oo xaaskiisii jecel yahay oo umuurtu isku toosan tahay oo qoyskii isfahansan yihiin, baa waa tii la yidhi dee wax waliba ma sii daa'imayaan. Xulu maa yaduum, xulu maa yaduum. Musiibo cirkaa ka soo dhaxday baa wax walba isku toosan dhabarka ka jebisa uu kala daadisaa. Maxaa dhacay baad marka u malaynaysaa? Hooyadii gabadhan dhashay ee quruxda badnayd ee Umu Miixaad ahayd baa xanuun aan la garanayn la soo darsay. Xanuun baasoo cidina aanay garanaynin wuxuu yahay iyo waxa sababa in aan la garanaynin baa dib ku soo yeedhay. Wax dhaqaadiiroo wax ka sheega iyo cid markii horeba la degdegtay may jirine, khalaas way jiidatay, kawbay tiri. Hooyadii markay dhimatay marka waxaa isku soo haray gabadhii yaradoo 2 jir ah iyo ninkii odayga ahaa ee Abu Miixaad ah. Gabadhiisiibu markaa laabtaa ku sidan jiray oo daryeelan jiray oo asagaa gacanta ku hayn jiray.
Dadku way la tali jireenoo gabadhii yareedna oohinta yacni muddo 3 bilood ku dhow bay ooyeysay oo hooyadeed inay dhimatay aamini lahayd. Ilmo yaroo 2 jir oo hooyadii waayey, yacni inay dhimatay waxa ma fahmay, laakiin yacni waayitaanka hooyadeed ay weysay 2 bilood in ka badan ba ooyeysay gabadhii yareed. Aabihii baa koolkoolin jiray oo naxariis iyo wax walba muujin jiray oo iyo ibnatii. Muddo markii la joogay marka gabadha xogaa inkastoo weli murugaysanta, haddana oohintii saayidka iyo wixii iyo xogaa way soo yar hoos bay u dhacday. Dadku marka waxay kula talin jireen Abu Miicaad inuu iska guursado. Dee waxay dhahayeen mana shaqa tegi kartid, noloshii kale magaaladan wax ma qabsan kartid, inan taayir inaad dul taagnaatid unbay noqonaysaa, soo maaha? Iska guursoo gabadh inanta kuu haysa, adigana dee nin dhallinyaraa baa tahay weli oo dee wax kusii dhiman yihiina, dee caynkaaya iska guurso. May buu dhihi jiray, suurtagal maaha, gabadhaydaa yar baan u baqayaa, waxaan ka baqayaa islaan arxan daran intaan guursado inay gabadhaa dhibaatay u geysato oo gabadhaydaas caynkaayo. Uu diidi jiray markaa inuu guursado. Muddaa la tashkiilinayo, gabadha xoogaa soo yar weynaatay oo 2-3 sano ku dhawaad kadib wuu iska guursaday. Iyuu helay, ma garanaysaa, gabar adeerkii dhalay gabaray dhashay oo marka abti buu noqonayaa, soo maaha? Abti buu ugu aadaya markaa. Gabar adeerkii abtigii adeerkii dhalay asaga gabadha sii dhashay oo markaa dee asagaba aan saa uga sii yarayn oo weynaatay qudheedii oo tareenkii guurkuu ka tegey bay saleen. Gabadhan markaa waa bini aadan, waa qof dumar oo wacaynka, laakiin sida aan kusoo sheegnay gabadhan lagu magacaabay Miixaadii hooyadeed 100% way ka duwan tahay. Maxaa yeelay markaa inta badan markaan dumarka ka hadlayo oo sheegayo qisooyin kusoo qaadanaya, dad qurxoon bay badan yihiin, laakiin middan bar quruxa oo la tilmaamo ma lahaba. Horta xaggaas ka dhig, kusii fogaan mayno, ma tilmaamayno inay qafaafuush ahayd iyo wejigeed inuu qornaa iyo waxaa, laakiin aduu wax qurux la yidhaha xagga iska dhig. Qurux la yidhaahdo lagu doorto qoftaa dumar tahay xaggaaba iska dhig. Dan iyo duruuf buu ku doortay, qurux kuma raacinin. Qofka caynka ee markaan quruxba lagu dooranin, waxaa dhinaca kale qasab noqonaysa haddii naxariis iyo waxa iyo in laga janjeersanayo oo markaa laga rajaynayo. Marba haddaanad marka hore soo jiidasho lahayn, dee waa inaad dhinaca kale ku wanaagsan tahay, ama nadaafadii ha noqoto, ama caqli badan ha noqoto, ama naxariis badan ha noqoto, ama xilkasnimo kale, ama caynka musiibo. Laakiin musiibo kale waxay dul fulaysaa, ma garanaysaa, markii kuwa kalena la waayey. Quruxid kugu dooratay male de markii horeba waraabe dhegele, astaqfirullah alcadiim, baad caynka. Markii dambena dee wixii dhanba meesha way ka maqan yihiin, walaa naxariis ma jirto, walaa baraarug kale ma jiro, walaa dhiifoonaan kale ma jirto, walaa nadaafad. Gabadhii yareed buu islaanta afarta ka saaray, wuxuu yidhi dee inantaa yarna noo kori, marna waa walaasha, marna eedadeed baa tahay, aadaba caynkaa noloshiina hore usi wadanan. Muddadii hore marka gabadhan yar way yartaa, 4 jir meelahaasuu, gabadhii yareedna way korinaysay, nolosha caadi bay ahayd, laba saddex ciyaal kale u dhashay oo gabdhay ku jiraan. Laakiin gabadhii yareed markay meelaha 10 sano kusoo dhawaatay, Miixaad baa waxaa u bilaabmay safar, yani safar min atacdiib ah, rixlatu min atacdiib, yani habeen iyo maalinba waa lagu shaqaynayaa. Jarmaada horaa laad lagu kixinayo, war ka toos, iimaanka Alla kaa qaadiyo, dabka shidoo sidaan yeelo, alaabta dhaqoo ah, markiiba ka jafjafanaysaa. 12-ka odagaan wuu iska xamaalanaya. Marka waa dadkaas ka danyartahay oo maalintoo dhan iska shaqaysana, suuqa ku maqano. 12-ka gabadhaasi qadaamatul beyt weeye. Gabdhaheeda kale islaantani inay far taagtaan ma ogola, way jiifaan, fadhiga lagu keenaa cuntada, alaabta inantanba hagaajisa, guriga inantanba fiiqda, dharka inantanba maydh, wax walba inantayro Miicaadoo dhiig gorortay. Odayga habeenkii buu imanayaa, gabadhii oo shaqaynaysa buu arkayaa, waa kiid gabadhayda tabar fiican baa u socda, tarbiya fiican, qof dhiifoon, sida shaqada u cabaysa soo arki maysa. Yacni asagoo dhibaatada gabadhan loo geysanaya iyo tacdiibka iyo rafaadka ay ku nooshahay maba eegayaba. Gabadhanoo hawlkara unbuu ka fekerayaayo, gabadhaada gabar dhiifoon bay ahaydu, akiid hooyadeed lafteedu waxay ahayd qof dee dhiig leh, qof xaya baa dhashayoo marka kaalinta inay kusoo bannaanaatuun baa laga sugi. Oday naxariisanaya maba ahaba oo jixinjixayaba, oday caadiya ma aha. Nolosha caynkaas ku socotayoo gabadhan miyaa intaa looga harayaa? May, waa la garaacayaa, laftii tagtaa la jebinaya, waana la garaacaya, waana lagu shaqaysanayaa, jiif ma jirto, cunto fiican hataa lama siinin, sida dameerka, si kale u garan maysid. Dameeraha laftooda cadaalad bay u baahan yihiin oo dee sida ay Soomaalidu Ama adduunyada kaleba 12-ka birtaas afka ugu jirto oo intaasoo kunoo kiintaal baa la saariyo, alaabtaasu sidaayo, yacni kumanaan ma qaadi karay, laakiin dhowr iyo toban kiintaal buu sidaa, alaaba culus buu sidaa. 12-ka sidii qoraxdaasi maalinta ay u soo jeedo, dee saasaa loo sii jiidayaa, alaab usoo hirjinayaa. Habeenkiina laga yaabo inta xarig lagu xiro in afar xabo cawsa in loo soo dhigo. Sidaayoo kaleba gabadhii lagu shaqaysanaya. 12-ka maalinta way shaqaynaysaa, habeenkii. Odaygii markii dambe wuxuu ku baraarugay marka gabadhan inaanay waxna siina aqoonin, si il xumaanayso muuqaalkeeda iyo taxdarro iyo duruuf. Kadibna islaantii buu la hadlay, wuxuu yidhi: "Gabadhan shaqada badani waxaan maxay ka bax," buu yidhi. "Gabadhan ma garanaysid," bay tiri. "Gabadhan yar haddii shaqooyinkii waxaa inta laga yareeyo, dalac iyo dalaal la tuso, tarbiyadeeda xumaanaysa oo quruxdeedaasu arki maysid. Quruxdaa bay ka masayraysaa islaantani. Gabadhani yacni waa qidcatu qamar. Gabdhaheedan iyo ayaduna waa dadka dee Allow sahalkaayo, kusii fogaan kari mayna, dee wax quruxa nasiib aan u yeelanayn." Marka way ka xumaanaysaa, waa ka masayraysaa. Kadibna waxay tiri: "Gabadhan haddii dalac iyo naxariisi loogu daro quruxdaasi, suuqay ka baxaysaayo, markaa nuuc kale noqonaysaayo, tarbiyadeeda xumaanaysa oo waan ka naxayaayo." Haddaba gabadhan yaree lagu magacaabo marka Miixaad, waxaasoo dhibaato ay marayso iyo silaca iyo saxariirtaas iyo shaqooyinka faraha badan iyo tacdiibka iyo jirdilka, waxaa oo dhanba yacni way dareemaysaa. Laakiin markay dad yimaadaan guriga, ama abtiyaal ha noqdeen ama adeeradeed ha noqdeen ama marti kale ha noqdeen, dhexday marada ku xiranaysaa. Sharaabka qabo u keen, shaaha ka soo tuur, shaqadan qabo, guriga nadiifi. Waxay intaa kusii darsatay dhoolla caddayn la yaab leh. Adeerkeed baa maantaasoo dhan way dhoolla caddaynaysaa, way faraxsan tahay. Farxaddaas laakiin farxad maaha uurka sii jirta maaha. Qolkeeday galaysaa, ooyinta halkaas kusoo dhammaysanaysaa, ama suuligay galaysaa, halkaas kusoo ooyeysaa. Gabadhan uurkeeda waxaa hay yacni qalbiga uga jira dhibaatooyin iyo aram iyo mushkulado aan tira yacni lahayn, tiro lahayn baa haysta. Laakiin markay dadka aragto lagama dareemayo, caadi iska dhig, caadiya weeye. Way faraxsan tahay oo dadkaasi soo dhaweynaysayo. Aabaheed xataa waxba uma sheegayso. Waa dadka dulqaadka badan ee dhibaatada haysata. Laakiin qofkaasoo kale mar buu qarxayaa, mar buu toos u qarxayaayo, yacni uu furka tuuranaya qofka caynkaasi oo isxajinayo oo is adkaynaya. Muddo umuurta caynka ahayd oo islaantii waxay tiri marka gabadhan yar, gabadhii yareed yacni waxay kasii masayrsantahay islaantani. Dadku markay yimaadaan ama marti ay timaado ama qof deriska u yimaado, gabadhan baa la haybinayaa oo la weydiinaya: "Meeday Miicaad? Aaway Miixaad? Miixaad xakee ka baxday? Xaaladeedu waa sidee? Miixaad hadday shaah noo keento way fiicna." Dadkiiba jecelba, martidii baa jecel, qaraabadii baa jecel, deriskii baa jecel, wixii oo dhan. Islaantan marka waxay tiri: "Akiid," bay tiri, "markii horeba maad qurux badnayne, haddana godkaagii baa biyo ku magacaa oo dhan baaba la aasayaayo, inantan baaba la hadal hayaa miya? Aniga waxba layma quurayo oo adigu see tahay iyo cidii waraysanaysaa ma jirtee. Gabadha yar baa lagu khamaamayaa soo baaha. Ka takallus marka, ka takhallusoo isdhaafi." Sideen isku dhaafiyaa marka? Miyaan midi qoorta kaga jaraya? May, bay tiri, muuqaalkeedu baan iska fogeynaya. Dhiig binaadan ma gelayo, dhibaato kale uma geysanayo, dulmi iyo jirdil iyo rafaad iyo cadaadis intaan saari kara waan saaray. Laakiin iminka waxaa la soo gaaray, bay tiri, xilligan muuqaalkeeda iska horwareejin lahaa oo agagaarkaygaan ka dheeran lahaa. Haddaba maxay samaysaa marka? Gabadhii yaradoo dhowr iyo toban jira markaa oo madaxa soo qaadaysa bay waxay la heshiisay islaan qadaabad ah. Wadamada Carabta waxaa ka jira dumar la yidhahdo qadaabooyin. Waad la heshiinaysaa, waxaa leedahay: "Gabar caynkaaya oo qurux badan oo nuuxaaya oo da'deedu intaa tahay baan doonayaa." Waa dalaal markaa, dalaalkan guryaha soo garan maysid, dalaalkaa kale wey. Soomaalida malaha way ku fiicnaa lahayd baan malaya hawshaasi, qof ka shaqaysta oo weliba dumara dee. Maxaa yeelay dad badan waxaa jira lacagtiina haya, iskana wanaagsan, laakiin adaa waxaa dhac dhibaya wixii la oran jiray hasaawaha oo farsamadii iyo wixii iyo aftahamadii iyo caynkaayo way u baahnaan lahaayeen. Inkastoo qof lagu soo dalaalay oo marka aynaan isfahansanayn meeshaad isla gaaraysaan ay su'aali ka taagan tahay, haddana dee umuurtaasi yaa way nagu wanaagsanaan lahay, soo maaha? Commentiga kusoo wadaag bal hadday kula qurxoon tahay inay Soomaalidu u baahan tahay dad caynkaaya oo dalaalnimada ku shaqeeya, yacni dadka guurka xalaasha doonaya isku fududeeya oo markaa kala dab qaada, dee ajar baabu ka heli lahaaba shaqa kusugow. Almuhiim, islaan noocaa ay la heshiisa markaa. Waxay tiri: "Gabar baa ii joogta," bay tiri, "qurux badan. Gabadha waxaan doonayaa," bay tiri, "inaad guur inaad usoo dhamaysid oo nin dhallinyaraa usoo raadisid oo munaasabka oo caynkaayo inay iska hor wareejiso may rabtaa."
Islaantii baa gabadha diiwaan gelisay. Waxay tiri gabadha aadeedu intaa tahay oo qurux badan caynkaa. Markiiba islaantii jawaab degdeg soo celisay iyo u tagta, ma garanaysaa, nin dhalinyaro ah oo caskariya oo dee military ah, laakiin da'aadiisu markaasa uma sii fogo oo waa 23 jir. Ninkii bay la soo heshiisay. Waxay tiri markaa gabadh baan kuu hayaa bay tiri. Gabadhaasi waxay tiri gabarh maahan bay tiri, waa saaruuq. Saaruuqna maahee, waa qasaala. Baashan deerada la yidhaahdo iyo quruxda dumarka waxbaa ka dhexeeya. Wixii ka dhexeeya inaad ii sheegtaan waa diideen. Commentiga inaad igu sheegtaan baan doonayaa. Wax badan baan heesaha Soomaalida ku maqalnaa ama sugaantaba, daymada xishoodka markay luqunta dadabtaa, marna laygu didayaa, marna layga darayaayo dhinac kale oo indha deeraley, indha deeraley, soo maaha? Marka waxa ka dhexeeya deerada baasha la yidhaahdo iyo quruxda gabdhaha ii sheega maanta. Waan kaga fadhiya, ma idinka yeelayo commentiga adinkaas ka. Almuhim, waxay tiri qasaal ayaan ku hayaa bay tiri, gabar qurux badan. Waayahay buu gabadhaayo. Hooyadii baan la tashay, hooyadii baa joogtay oo markiiba umuurtii baa laga heshiiyo. Islaantii way soo noqotay, waxay u timid maamadii. Islaantii doonaysa gabadhan inay iska horwareejiso. Waxay tiri waa diyaar bay tiri, wiil dhallinyaraha oo qurux badan oo wasiima oo caskariya oo military ah. Waagaana waa waagii dowladdii Saddam Xuseen oo militarigu xoogaa dee ay sharafta lahaayeen. Hadda waxay wax iska noqdeen wax iska barakaysana. Haddaba odaygii baan u bandhigay, odaygii bay la hadashay islaantii. Waxay tiri gabadhan waa la soo doontay bay tiri. Calaa sunnatillaahi wa rasuulihi baa lagu soo doontayoo nin baa doonaya dhallinyarada inuu naga guursado. Dee wuxuu yidhi yaa bintu xalaal buu yidhi, gabadhayda dee af libax kuma tuuri karee, dee qolada soo doonatay waa qolo canke. Waxay tiri waa wiil dhallinyaraah oo wiilkaa waxaa la dhashay bay tiri dhowr gabdhood iyo hooyadii iyo waxaabaa ku nool, waa nin ciidan oo waa nin shaqaysto, waa nin cankaayo. Marka waxay ku tiri gabadhaadan haddaad doonayso sharafteeda iyo ma garanaysaa dee sumcaddeeda, dee iska guuri, waqtigeedii baa la gaaray. Waa qofkaas quruxda badan, quruxduna tujlibu shuruur, yacni quruxdu waxay soo jiidanaysaa shar badan bay soo jiidanaysaa. Marka intaanay dhibaato meesha kaa soo gaarin oo gabadha tarbiyad ogow oo gabadha waxba lama barin, waxbarasho fursad umay helinin. Marna islaantan jinnibaa jikada iyo waxaa ku xakaaraysa oo ku dhibaateynaysay. Markaa dambena waa taa la boobsiinayo iyadoo yar ninkaa la doonayo shaaribilibaaxa in dee lagu wareejiyo. Qoladii baa timi, wuxuu yidhi markaa waxay yidhaahdeen ayaguna gabadhii baynu arkay oo gabadhii saa u eegeen, alla ilaahay way qurux badan tahay, macquulo xogaa yaroo meher iyo waxbay keeneen oo gabadhii baa sidii lagu meheriyey. Gabadhii lagu magacaabayey Miicaad markaa waxay bustaha dhigatay guriga ninkeeda, xaggay u wareegtay. Noloshii rasmiga halkaa ka bilaabanaysa. Gurigan marka sawiran kaa siiyo, gurigan waxaa ku nool ninkan hooyadii oo islaan waayeela ah, waxaa ku nool saddex afar walaalihii ah, gabdho waaweyn oo de 20 jira. Miicaad way ka waaweyn yihiin oo ninkan la dhashay, isagoo 23 jir. Gabdhahaasina laba hal sana iyo waxbay kala waaweyn yihiinoo midda ugu yar baa dhowr iyo toban jira, 18, 19. Waxaa ugu yar reerkan wiil lagu magacaabo Khaalid oo 17 sano jira. Ninkan lagu magacaabo markaa gabadhan qaba ee caskariga ahi waa nin bishii oo dhanba maqan, 27 beri buu maqan yahay oo furimaha dee milatariga waad garanaysaayo halkaa buu joogaa. Wuxuu yimaadaa hal toddobaad, bishu markay sii dhammaanayso hal toddobaad yimaadaa, saddex afar beri buu joogaa, kadibna wuu noqdaa oo xeryaha ciidanka ku noqdaa. Gabadhii halkaas lagu gelbiyey. Marka guriga marka gabadhii gashay, marka Miicaad ahayd, Miicaad maxaad ku garanaysa? Marka Miicaad waxaa ku garanaysa qof hawlkara oo shaqo badan, sidoo kale dhoolla caddayn badan, dhoolla caddaynta ku qarisa dhibaatada uurkeeda ku jirta, mushkulada haysata, qalbi xanuunka, culeysyada haysta. Intaa dhan waxay ku dabashaa farxaddeeda. Gurigii ma timid, dee shaqadii guriga hore u gashayba. Ilaa meesha waxaa ku nool sodohdeed iyo nin dumaashigeed ah iyo gabdho kale, soo maaha, oo ayaguna dumaashiyaasha. Wixii bay shaqadii hore u gashay, gurigii nadiifintiisa, guriga horta kaliin, cuntooyinka la yaab kale ay karinayso, qudaartay soo adeegayso, sida ay guriga dhan u carfin meeshii, yacni way shidatayba. Gurigii guri shidan buu noqday oo kale xidhan oo gabadhaas ay dee hagaajisay. Gurigan marka waxay ka dhigaysaa gurigii gurigeedii oo kale dee. Dadkanna waa qaraabadeedii dee, dadkani waa hooyadeed oo islaantan dhashay ninkeeda waa hooyadeedoo kale ay ka soo qaadaysaa. Wiilashan wiilkan iyo gabdhaha joogana walaalaheedoo kale. Wax cuqdadii markaa iyada kuma jiraanoo waa qalbi xabxab, waa qalbi saafi, waa qof caynkaaya. Laakiin dhibaatada jirta waxa weeye dhinaca kale sidaa ma ku fahmayaan inaad sidaa haddii xalaal u tahayoo u arkaysay walaalkaayo qof wanaagsan, dhinaca kale makiid Wax waliba nooxa. Gabdhihii guriga joogay iyo maamadii iyo bilowga hore gabadhan waa lala dhacay. Ninkeedii inuu iska maqan yahay, dadkii ku dhex jirtaa, guriga way quruxsatay, way nadiifinaysaa, shaqada jikadoo dhan ayadaa qabanaysa, dharka way mayraysaa. Gabdhihiina dheg iyo qadaad unbaa bay u jiifaanba, waaba lagu nastayba. Wax dhibaata marka ma wajahayso. Maamadan waa maamo iska yaanaba naxariis badnaane, laakiin laga nabad galo. Gabdhahani sidoo kale cid jikaaraysa, cid dhibaataynaysa male, ninkeedinu iska maqan yahay. Umuurta caynkaa bay ku socotay. Haddaba hadday gabdhahan dumaashiyaasheediina caadi yihiin, ninkeeduna iska maqan yahay, hadduu yimaadona aanu dhibaato gabadhan u geysanayn, waaba jecel yahayba ninka, wuuba jeclaadaba gabadhii, islaantan sodohdaana laga nabadgelayo, gabadhan ay sidaa dee u duulayso oo sida dabaysha u shaqaynayso, dhibaatada xaggee ka jirtaa? Dhibaatadu hal meel bay ka soo butaacaysaayo, hal qofoo ka mida dadkii gurigan ku noolaa baa gabadhii dee iska dhex arkay. Qofka marka qiyaas waa kee? Ma islaantiiba? May. Ma gabdhihiiba? May. Oo labadaa qolo si looga nabad gala way adag tahay, way ka nabad gashay. Labadaa qolo dulmi degdega kulamaanay soo bereerin gabadhii ama kulamaanay soo badheedhin. Ninkeediina dulmi kulamaanay soo bereerin. Yaa ku soo bereeray oo usoo jaqafsaday oo dhexda usoo xidhay? Khaalid. Khaalid wiilkii dee reerkan ugu yaraa baa gabadhii iska dhex arkayba. Iska dhex arkay say wax ku bilaabanayaan. Gabadhan lagu magacaabo Miixaad dee gurigan waa gurigii ay ku noolay, oo qof markuu gurigiisa rasmigaa joogo dee maantoo dhan xijaab iyo inuu ku qafaafilnaado oo gebigiisuba indhuhu xidhnaadaan oo iskaalashooyin iyo maxaa la odhan jira sharbaad iyo waxa uu ku quflaado, dee way adkaanaysaa. Marka dee gabadhaasi maadaama gurigeed ay joogtay, waxay dee xidhan jirtay dharka caadiga ay dadku ay dee guryaha ku joogaan. Laga yaaba in gacmahooda kale, gacmaheeda inay marka qaar iska bannaan yihiin, ama wejigeeda ama kubabkeedoo kale, lugaha hoose, waxyaabaha oo kale dacaynka. Qof gurigiisa joogada waa taqaanaayo. Dee gabadhaas suuqna ma joogto, masaajidna markaa kuma tukanaysay, dee si dabiiciya guriga ugu nooshahay. Ninkan odayga ee lagu magacaabo Khaalidna dee guriga kama baxoba, wuu soo taagan yahay, gabadhan buu saa u eegayaayo. Gabadhan lagu magacaabo Miixaadna dabeecadba waxay u leedahay dhoolla cadaynta, way iska dhoolla cadaynaysaa oo dadkana dee qaraabadeedo kale ka dhiganaysaa. Dhibaato kastoo haysata labada dhagood mid haddii laga jaro, iska dhoolla cadaynaysaa, oo dee dhibaatadeeda ciday u sheegatana garan mayso. Aabaheedna waa kaa dhagweynta noqday, ninkan waaba loo guuriyey. Marka dadkaas si dabiiciina ula noolaato, maha duqnimona kama aha, faduul kale iyo ma garanaysa balaayo kale dabaxsantana ma dhoolla cadaynta. Khaalidkii marka wuxuu bilaabay gabadha inuu soo dhadhawaado, gacan furnaanteeda iyo dabeecaddeeda wanaagsan. Marka qaar uu la hadlo, "Asalaamu calaykum dubaashteeda." Dee bahasha marka hore farsamay ku bilaabanaysaa, moogtahay, maaha inay ku bilaabato dee qofkii oo kugu soo boodaya kaliya. Wuxuu qofku wuu kuu soo dhadhawaanaya, wuu la kaftamaa. Marka qaar jikada iyadoo ku jirto uu yimaadaa, ma ku caawin karaa, biyahan ma kuu soo qabta, waxa Allah ku barakeey, waa mahadsanta. Gabadhii marka ninkii dee dabeecaddeedii wanaagsaneed iyo dhoolla cadaynteedii iyo furfurnaantii iyo wixiibu ka helay, wuu la hadli jiray. Markaa wuu la kaftami jiray, marka qaar jikadu meelahaas ugu iman jiray, alaabaha iyo cuntooyinka waxaas uu soo qaban jiray. Maqsuud gabadhan ninkeedu waa iska maqan yahay, daba ka caskarigaayo 28 beri, 27 beri tuu yimaado, marka dambe imanaya. Umuurta caynkaa bay ku socotay. Khaalidkii marka gabadhii had buu yimaadaa, jikaduu kala shaqeeyaa oo iskala dhoola cadaysaa. Gabdhahan kale oo dumaashiyaasheeda way u dhoola cadaysaa, waxay iska faraxsantay qof kasta dee si dabiiciya. Khaalid marka muxuu bilaabay? Xisbatu wax la yidhahdo waxaa jira xisbatul uquwi ama xisbatul ukhti, walaalkay oo kalaa tahay camal. Laakiin dhoolla cadayntan iyo gebgebta ninkan Khaalidihii meel kale ku jeedaa. Ninkani maaha nin walaalkay baa tahay iyo dumaashideeya tahay iyo ujeedadiisu way ka qoto dheertahay intaa. Wuxuu bilaabay gabadhii marka qaar inuu ayadoo sii jeedo kale inuu dhabarkaas garabkoo kale ka dharbaaxo, ama marka qaar uu qosloo kale, ama barankii meel intuu kaga soo baxo ka nixiyo kale, waxyaaba iska dabiiciya. Waxay isdhahaysa marka de waa dumaashigaayo, wax weyn maaha, waa caynkaa. Laakiin marka qaar wuxuu bilaabay inuu madaxa oo kale saa gacanta uga saaro, marka qaar garabka sidaa u qabto, marka qaar gacanta intuu saa ugu dhego saa u jiido. Waxay dareentay marka gabadhii ahayd Miixaad, ninkan wuu ka dheeraynayaa, ninkan waa nin meel kale kusii jeeda, waa dumaashigaya, walaashay baa tahay oo caynka. Umartu taas waa afgobaadsi, laakiin ninkan waaba shaqo tagba, wax kaluu damacsan yahay. Kadib marka gabadha waxay tiri, "Joog," bay tiri, "joog Khaalid, umuurtan waa saa'id," bay tiri, "waxaanaad samaynaysa faraka ciyaarkani waxaanaga jooji, anigu walaalka walaasha wanahay, Gurigan baynu ku wada nool nahay, dumaashigay baa tahay, walaalkay oo kale kaa soo qaaday, laakiin waxaan iyo faraka ciyaarkan iyo faduushan iyo waxaad moodaysaa inaad igu soo farabaxsanaysid, mana kaa yeelaya taa. Maamaa shaydaanka iska naaro, waa umar fiicanka inay fahantay. Markuu arkay buu sheekadii u bedelayaa, markuu waxoogaa jaanis salana wuu ku soo dheeraynayaa oo xaggeeda usoo jaqabsanayaa. Haddaba sheekadu markii halkaa taaba, wuxuu bilaabay xilliyada dadkan ay jiifaan ee isaga hooyadii iyo gabdhaha iyo waxa inuu gabadhan inuu daandaansado. Jikada kale ugu imanaya, wuu dhibayaa, marka qaar gacmuu la soo gelgelaya, ayana dabana waxay leedahay naga baydhtay, naga leexisay, wax kaa yeeli. Markay xanaaqdan wuu isdejinaya. Intaa kale imuu ku ekaadamay, intaa kuma ekaanin. Wuxuu bilaabay habeenkii markii la seexdo, dadkuna ay seexdaan, inuu albaabka usoo garaaco tartiib albaabkeeda, kow kow kow, miyaxaad iga furta meeshi halkaa taaganaa. Sheekadu yacni daaqaduu soo istaagay gabadhii, yacni haddii gurigii keligeed lagaga tagana uu soo taagan yahay. Dee adigu balaaye Ilaahay qoorta ku geli, Ilaahayna qoorta nooma geliye, ee waa balaaye soo doonatay, ayadoo usoo shaqo tagtay. Adigu maxaa samayn lahayd markaa? Hadday seexatona albaabka usoo garaacayaa, haddii jikada ku jirtana wuu dhibayaa. Intuu jarmaada hore markii muslimka Ilaahay jiifaan intuu soo tooso oo jikadaa soo galo buu saa u hortaagan yahay, oo mar uu garabkaa qabanayaa, oo mar ma garanaysaa uu waxa uu indhaji, maxaa la oran jiray, uu iljabinayaa, oo mar kale waxyaaba badan aanu ku fasiri karin. Gabadhii marka dee qadiyaan bay ka istaagtay. Waxa oo dhanba jikada iyo marka meelaha ku jirto waaba dee waxbay noqon lahayd. Ninkan habeenkii ama daaqada iisoo istaagayo, albaabka iisoo garaacayo, wax yar baan rabaa inaan kuu sheego, dumaashi istaj. Bal gabar seexatay oo dumaashidii ah oo dee habeenkaana saq dhexe ninka albaabka usoo garaacayaa, dee wuxuu raadinaya adiguba dee isweydii, aniga ha igu soo markaa kaamarada iga leexiyo dhiiqada lagu hayo waryahay. Haddaba isweydii adigu. Umuurta markay muddo sidaa ku socotay, gabadhii waxay dareentay marka Khaalid inaanay, ma garanaysa, ilna ka marmaran karin. Khaalid iyo sidan gabadhan inaanay ku noolaan karin. Go'aan bay gaadhay markaa. Waxay u dacwootay gabdhihii asaga la dhashay. Gabdhahan way ka waawen yihiin. Maamadii ma rabto de, maamadu waa qof iska waayeelo, waxaa laga yaabaa si wax looga dhaadhacay way adkaanaysaa. Gabdhihii bay la hadashay, waxay u sheegtay dhibaatadii haysatay. Ninkan lagu magacaabo Khaalid jikadan wuu igu dhibaa, habeenkiina guriga albaabka ugu soo garaacaa, taxarush iyo wuxuu igu samaynaya fuduul, igala hadla. Gabdhihii marka waxay yidhahdeen, adigu soo qof caadiya ma tihid? War caadi baan ahay, waxaa qaldano. De waxay ku yidhahdeen, dharkan khafiifka aad wadatay iyo sidaana qurux badan tahay iyo timahaaga dhaadheer iyo soo ma jeedid? Dee ninkan waa adigu is asturo, caadi iska. War waxay tiri, yaa ibna yacni yaa jameeca, anigu guriga caadi baan ugu noolahay, si aad ku labisantiin oo kale aan u labisanaa, maxaa qaldan? Anu mana ajnabiya, gurigana deganoo lagu qabaayo walaashina. Maya, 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 caadi, quruxdaadan qari walaala, isqariyo, is asturo, caynkaas. Bal waayahay, waxay tiri, anu waaba dadaalayaaye, baada ninkan walaalkiina igala hadlo. Asagii bay la hadleen. Waxay yidhahdeen, waryaa Khaalid, dee gabadhan dumaashigaaya maxaad habeenkii? War wuxuu yidhi, dumaashiga ah, dumaashida xagee joogtaa? Bi way jeceshahay bi, iyadaabay jecel oo iili jebinayso oo intay albaabka igu soo garaacday jarmaada hore, kaale jikada igu imow, halkaasaan waqti ku qaadanayna. Oo habeenkii wuxuu yidhi intay ballamiso daaqada u soo istaago halkaaba du way jeceshahay, iyadaa igu waalan buu yidhi, daba joogto si karaash igu ah. War ma hubtaa? Waabo karaash bay igu tahay buu, qof caadiya ma. Gabdhihii marka waxay yidhahdeen, see karaash kugu tahay buu, qof waalan baa walaalkiin baaba qabay, qof dhowrsan maaha miya? Markii horaanu ka shakinay qof saan u qurxoon ba haddana dhowrsano akhlaaq leh. Akiid waxay yidhahdeen, walaalkiin waaba dhacan yahayba, soo maaha? Aday ku yeerinaysaa, kugu iljabinaysaa miya oo albaabkana caynka? Waxay yidhahdeen, hooyaa u sheegaynaa bay yidhahdeen. Hooyaan u sheegaynaa, intay kuu iljabiso nooca kuu samayso saqajaannimadaas bay haddana ku dacweynaysaa, waa annaga labadeena isku diraysaa, soo maaha? Hooyaan u sheeg. Maamadii baa lala hadlay. Gabdhihii maamadii la hadleen, waxay ku yidhahdeen, gabadhan dumaashigeen iska dhigaysaa, ninkan Khaalid bay u iljabisaa. Markuu Khaalid fahmi waaye waxay doonaysay uu u samayn waayena, way nagu soo dacweysay, walaalkay bay nagu dirtay, qof wanaagsan. Maamadii waaba xanaaqdayba. Maamo emotional ay ahayd markii horeba, oo dadka waaweyn dad waxaa jira moogtaan waxba hubsanin oo markiiba seefta la booda. Waxaa tiri, akiid bay tiri, oo akiid oo gabdhahayga iyo wiilkayga isku daraysaa, soo maaha? Weliba haddana qof dhowrsan maaha, dadkii wiil jebinaysaa. Haddayba Khaalid oo 17 jir wiil jebinayso, rag hore magaalada joogana wiil jebin jirtay, qof caadiya maaha. Waa nala mashimay, gambili baa naloo dhigay, qofta nala soo siiyey oo gabadha nala kaga dhigayaa qof caadiya maaha, qof dhowrsan maaha. Iska jira, iska jira, ha yimaado wiilkaygii, wiilkayga askarigaa markuu yimaado baan u sheegay. Islaantii oo xabaysanoo xanaaqsan Oo gabdhihiina dee isaa gafuurka u taagayaan baa waxay yimid ninkii. Askarta de ma garanaysaa, de xilli xun bay yimaadaan oo iska xilli habeen oo isagu daalan oo rafaadsan buu yimid oo wuxuu ka bilaabay nin baari waa hooyadii uu ka bilaabay. Intaanu meel kaleba ku leexan oo dharkii iska bedelin uu hooyadii u tego, madaxu ka dhunkado, wuxuu damcay inuu hooyadii la hadlo. Ha ii soo dhowaan bay tidhi, hanana salaamin, hanana dhunkana, naga tag. Waraabay kula xarir. War maxaa jira hooyo? Hada caynka wuxuu tiri, ismana naqaano, kumana aqaano, wiilkaygina ma tihid. War hooyo, maxaa qaldan? War maxaa jira? War waxyuu sheeg. Waxay ku tiri, waxay nagu samaysa ma garanaysa islaantaadu? Islaantan xuna mucjisada ay gurigaad kusoo xaraysatay waa waraabe caadiya yaa guri tir wixii la oran jiray, uu Sooraan oran jiray, Allah u naxariista, waa guri tir caadi ah, qof caadiya maaha. Gabdhahayga iyo wiilkayga isku dirtay, qof wanaagsan maaha. Khaalid bay xiriir usoo bandhigatay, way u iljibisay, meeshay ku macaatay, ninkaagana iska maqan baa laga faa'iidaysanaya gabadhaasi gabadh. Sheekadiiba markaa markhaatiyaal bay keento. Islaantii waxayba taagan tahayba, anigaaba goobjoog ahaaba, ayadoo Khaalid wiil jebinayso, gacmaha ku dhegdhegaysa, anaaba goobjoog ahaa uu taagan yahay, ay taagan tahay islaantii. Gabdhihii way uga markhaati kaceen. Khaalidna isagoo baqaya, "Walaalkay maalin dhawe anoo meesha jikada agteeda maraya bay ila hadashay, albaabka jikadana way soo laabtay kula." Gabadhii waaba loo heshiiyey. Warkaasoo dhan oo weliba si dheer loo hadlayo, aan hadalka la gaabsanaynin, waxaa daaqadda ka maqlaysaa gabadhii ayada ahayd, gabadhii Miicaad ahayd. Ninkii marka muxuu leeyahay? Ninkan askariga gabadhu uu jecel yahay, laakiin intuu xanaaqay, emotional noqday, buu yidhi, warkiinaas hadduu reality noqdo, reality, maqas baan qoorta kaga jarayaa, wallaahi bilaahi talla inaanan noolaanayninba. Ma anuu askariya oo mujaahid oo waddanka u shaqaynaya bay qiyaamaysaa? Yaa warka hadduu xaqiiq noqdo iminka. Ayagana waxay yidhahdeen, xaqiiq kale oo u baahan tahay maba jirto, anoo hooyada ah baa kitaab jaamaca baallaha kuu goynaya, kugu dhaaranaya inay ku qiyaamaynayso oo ma garanaysaa ninka Qaalida. Rag kalena akiid dee haddii Qaalidba maanta u iljabinayso, rag kalena horay ula soo biyo cabi jirto. Ninkii oo dhaaranayo dhahaya kawo baan kaga siinaya, iska jira adigu, ka leexda, ka leexdo, bay ogaatay gabadhii. Kadibna aayar waxay tiri, haddee fadhi kuma yaalo, imaa inay ku jirdilaan oo siday kugu garaacayaan dee wadnuhu ku istaago, waa imaa inay maqasba qoorta kaaga jiraan. Ninkan askarigana waa emotional caadiya ma, haddana wuu hubaysan yahay, qorigiisii wataa. Aayar bay gabadhii ayagoo mashquulsan oo doodayo, ninkan uu xanaaqsan yahay, gabdhihiina ay dejinayaan oo isleeyihiin, "Ah, caadi bal horta waagu habaryo caynkaa," islaantina leedahay, nadartu bilcayni, indhahayga shantaa baan ku arkay inay ku qiyaamayso. Bay aayar iska jirtay, albaab dambey ka booday, xabaayad yar bay xiranta, way carartay. Gabadhii ayada ahayd way carartay, way baxsatay. Waa gabadhii ahayd Miixaad. Ninkii isagoo xanaaqsan markuu gabadhii wixii buu soo baxay oo qolkiibu soo galay, manse maba joogtoba, ma joogtaa meeda hadda xakee? Markaasi waxay ku yidhahdeen, akiid inay ku qiyaamayso, waxa markhaati cad ka ah inay hadda maqan tahayba, way carartay soo maaha, khiyaano iyo dhagar isku og tahay inaad soo socoto markay aragtay baxsatay. Ninkii marka wuu raaraadiyey, meeluu ku raadiyay, akiid buu yidhi, oo shaydaannimo sababtay la carartay baa meesha ku jirta. Way iska cararaysaa soo maaha, bilaayay damacsanta. Habeenkii asagoo jiriqsanaya doo qolkiisa gurigii dhex meeraysanaya, waagu baryo. Waagu markuu baryo wuu jarmaaday, wuxuu aaday gurigii aabaheed buu aaday. Wuxuu yidhi, meeday buu yidhi islaantii ayada ahayd, aawey Micaad aaw? De wuxuu yidhi, Micaad aawey baad weydiinaysaa aniga? Aawe soo adigu maad qabin? Aawe gabadhi, meel ku sheeg. Maya, maya, way naga soo tagay, gurigiina soo aaday, gabadhi meel ku sheeg. Odaygu wuxuu yidhi, gabadhi baan rabaa buu yidhi, anugu gabadhaydii adinkaan idinku ogaa, adinkaa guursaday, aniga xageed ii weydiinaysaan? Adinka idiin joogta, adinku meel ku sheeg. Maya bay way soo baxsatayoo aslana qofaan akhlaaq wanaagsanen oo nin iyo inay isjeclaayeen baa laga sheego. Odaygii laftiisu emotional buu noqday, wuuba xanaaqayba. Wuxuu yidhi, nin iyo waxaas ah ma Miixaad iyo nin meeshaan ku arkaa ku dilayaa buu, iska jir adigu, ka seexo, ka seexo, gurigaaga iska aado, ahlu khayr baa tahayoo anaa magarata ka hawlgalay. Miicaada ku soo hadhay guriga sida uga baxday, si u cararaysay, u cararaysay, 15 kilomitr, 20 kilomitr, Basroo dhanba way ka baxday, waddo highway oo laami ah oo halkaa magaalada uga baxda oo dhinaca magaalada la yidhaahdo Naasireed aadaa bay afka saartayba. Sidai u cararaysay, u cararaysay, u cararaysay, de waa kii ninka darawalka ee gaariga alaabta ku sitaay uu halkaa kaga hor yimi. Ninkii baa isku day inuu la hadlo, waqif yaa bint alxalaal, waqif, waqif, waqif. Way istaagi weysay gaarigii, kadib wuu ka daba orday, way ka tuuraysaa, wuu ka daba orday, ugu dambeyn wuu soo gaaray, wuu la hadlay. Wuxuu yidhi, bini aadan baan ahay, walaalkaa oo kalaan ahay, dhibaato ma ku geysanayo, wallaahi alcadiim. Carabtana dhaartooda waxaa jira dhaar hadday ku dhaartaan dee akiid dhaartaas kadib aanay waxba dhacaynin. Gabadhi ninkii waa ki soo waday guriga hooyadiid, waa kii geeyey isaga hooyadii gurigii buu geeyey. Guriga hooyadiis markuu geeyey, marka islaantii waxay tiri, dee gabadhan amay dhibaato noo soo jiidaayo.
Ama dadkeedii baaxsanaya ama si laynaga shak may buu yidhi, cid naga shakinaysa male, gabadhan way joogaysaa, anigana si aan layga shakinba maba imanayaba guriga, meelahaasaan iska joogayaa, gaarigaygaasaan ku dhex jiray, waa iska safriya. Gabadhaasna waxaa gabadhii dharkii baa laga bedelo, halkii bay joogtay oo maamadii baa si fiican u xanaananaysay, la talinaysay oo yabnatii iska dulqaado, adduunkan waa iska caynka. 2-3 maalin kadib wiilkii uu ishayn waayo, wuxuu go'aan ku gaaray gabadhan aabaheed intuu raadiyey inuu akhbaartii u sheegay. Odaygii buu tegay, akhbaartii buu sheegay. Wuxuu yidhi, "Adeer, waxaan rabaa," buu yidhi, "inaan arrin kaala hadlo." Markii horeta wuxuu yidhi, "Halii amaan wala kal amaan?" Markaasuu, "Nacam," buu yidhi, "wax kasta waad ii sheegi kartaa, waxba dhibaataa ma jirto, xor baad u tahay, ila hadal." Wuxuu yidhi, "Ma dhashay," buu yidhi, "gabarh lagu magacaabo Miicaad?" Laba indhoodoo galka ka baxsan buu kusoo eegay. Markaasuu waa kiis oo laakiin xakeed ku aragtay adigu marka akhbaarteeda? Wuxuu yidhi, "Gabadhii annagaa soo helnay, street baanu ka soo helnay, way nabad qabtaa, hooyadii bay la joogtaa. Wallaahi alcadiim, annagu inayna wax khiyaana iyo dhibaato shaqa ku lahayn, laakiin gabadhaas waa la dhibaateeyey, waa beri." Odaygii wuxuu yidhi, "Ka bax," buu yidhi, "ka bax, ma taqaanida, anaa imanaya horta gurigina imanaya, ciwaanka ii sheeg." Gurigii bay yimaadeen. Maalintii xigtayba oo saacada kadib ahayd, gabadhii halkaasa laga soo kaxaystay. Ninkan darawalka marka wuxuu jeeqaaqayaa, sheekadan horaan usoo sheegay inaan saa ugu sii noqdo ma rabee, gabadhan bal akhbaarteeda halkay ku dambayn doonto, ma lasoo furi doonaa, ma ninkii baa dib u ceshan doonaa, maxay noqon doontaa? Guriga agtiisa hadba iman jiray. Gabadhiina waxaa dib u soo ceshaday odaygii iyo, ma garanaysaay, wiil uu adeer u yahay oo uu soo kaxaystay baa gabadhii soo kaxaystay. Maalin laba maalin markuu guriga ku meeraysanayay, wax akhbaaraya guriga wax ka soo baxay iyo wax dhaqdhaqaaqay, gabadhii xogteedii u waayey. Maalin saddexaadkii, gabadhii maalintii laga soo waday, yacni 3 maalin kadib weye, maalin saddexaadkii wuxuu go'aansaday inuu bal gurigan tago, odagii gabadha dhalay uu la hadlo, yidhaahdo lacalla gabadhaas ninkii hadduu soo furo ama si kale, anaa diyaar u ah, anaa dhaqanaya, anaa ka asturaya, anaa caynkaas. Albaabkii soo gargaraacay. Albaabkii markuu soo gargaraacay waa laga furay, haweenii waxbaa ka furay. Haweenkii markay ka fureen wuxuu yidhi, "Meeyi?" buu yidhi, "Aawey odaygii ahaa Abu Mixaad?" Waxa ku yidhi, "Abu Mixaad ma joogo." Ma joogo maxaa laga wadaa? Ii sheega, warkii caddeeya. Xabsi buu ku jiraa. Oo maxaa dhacay? Maama, xabsi buu ku jiraa. Waayahay, aawo Miixaad buu gabadhi ma joogtaa iyanoo? Xabsi buu ku jiraa. Warkii caddeeye buu yidhi, warkii caddeeye, odayga maxaa ku dhacay xabsiga? Waxay yidhahdeen, warkii waxaad haddaan kuu sheegno, odaygii waxaa loo haystaa dilka gabadhiisii. Wuxuu dilay gabadhiisii ahayd Miicaad, kawbu kaga siiyey. Oo odaygani markuu sidaa gabadha usoo kaxeeyo guriga u yimid ba guriga uu ninkiina darawalkana ka noqday. Odaygan waxaa ku cabaysan fikradii ahaa gabadhan way baxsaday oo sharaf iyo waxba ma lahan oo kida. Gabadhii uu qol kusoo xiray, siduu garaacay laftay taagta markuu jebiyey buu qolkii kor kaga xidhay. Yaa ab yubba, anigu berii baan ahay, wax dhibaataa ma geysan, wakiida waa lay dulmiyey. Ka bax buu yidhi, annagaad noo baxsanaysaa 6 saac, sababta u baxsanaysaa maxay tahay? Maxaad aniga ugu iman weysaa? Waan kaa baqaye dadaan iyo waxaana ka baqo. Islaantiin meesha taagan tahay kiid markii horeba waan ogaa inaan sharaf la suu garaacayo. Qolkiiba kor kaga soo xirtay. Maalintii labaad qorigii soo qaatay, kalaashkof buu soo qaatay. Wuxuu yidhi, madaxaan ka tooganayaa, tan kow baan kaga siinaa, ma noolaanaysa buu yidhi. Sharafteedii ku dheeshay, qaslul caar baan samaynay. Laakiin qaslul caar intaana samaynin, wuxuu yidhi, anigu wadna gabadhan dili kara ma lihi buu yidhi. Inaan diloo dhimato waa rabaa, laakiin gacantii dili lahayd daqiiqadaha ugu dambaysa sii dhimanaysa iyo indhaha ay ka mirig mirigsiinaysa iyo waxa uma dulqaadan kara, wadnaha ma siin kara buu yidhi. Marka waxa weeye waa inaan qof kale soo kaxaysa. Wiilu adeer u yahay buu yeeray. Wuxuu yidhi, aabo, waxaan rabaa buu yidhi, qoftan xuna xaqiiradda inaan kawo kaga siiyo. Waad og tahay oo dhaqankii iyo milkihii iyo sharaftii aynu lahayn iyo wixii oo dhan bay dee meel kaga dhacday. Marka waxaynu rabnaa inaynu iska horwareejino oo ceebteeda iska asturno, ma garanaysaa? Marka wuxuu yidhi, "Hadde maadaama caynkaa tahay, waxaan rabaa buu yidhi, qorigan intaa qaadateen uma dili karin inaad kaw kaga siiso." De wuxuu yidhi, yuba adeer, arrintaas waa xaaraan buu yidhi, camo xaaraan weeye buu yidhi. Gabadhan miskiinta maxaa lagu dilaya? Maxaanu dilaynaa? Si cuqubadaas iyo waxa qiyaamahaasoo naloo qabsan. Ka bax buu yidhi, qiyaama ma jiro, sharafta adduunka seen magaalada u joognaa buu yidhi. Meheradaanu shaah ka cabi karnaa ma jirto, oo meelaanu istaagi karnaa ma jirto, oo masaajid aanu ku tukan karnaa ma jirto. Qof kasta wuxuu leeyahay gabadhiisi baa nin la baxsatay, gabadhiisi baa xaggan ka dhacday. Marka wuxuu yidhi, qaslul xaar baanu samaynaynaa ab. Wiilkii wuu diiday. Marka wuxuu yidhi, maya, ma samayn karo aabba. Wuxuu yidhi, waxaan kuu samaynayaaba, waxaan ku siiya haddaad tilaabadan qaadid, waxaan ku siinayaa buu gabdhahaygan kale aan dhalay midda ugu quruxda badan. Gabdhihiisa markaa way soo weynaadeen oo dhowr iyo toban jiray soo gaaray. Midda ugu quruxda badan baan ku siinayaa buu gabadha, middaa rabta ka dooro, waxna kaama rabo. Dahabkan gabadhan ay xiran tahayna markaad disho, gabadhan lagu magacaabay Miicaa, dahabka dhegaheeda ka lusha adaa iskale, dahabkan waad qaadanaysaa, waad soo iibsanaysaa, gabadhana waxba kaama rabo.
Guriga xataa arooskana kuu dhigaya. Ninkii rajaa gashay marka wuxuu gabar baa lagu siinaya. Wallahi waa mawduucun wuu adag yahay. Gabadha waa dishay. Go'aan buu gaaray, indhuhu isku qabtay. Miixaad boqolkii ugu soo galay, madaxiibuu qorigiibu madaxa ka saaray, xabadiibu ku dhiftay, sidaas ku toogtay. Maskiintii iyadoo dulman oo berii ah bay halkaa ku dhimatay. Sheekadii markay halkaa marayso, marka odaygan wiilka wuxuu kula heshiiyey sidoo kale, markaad gabadha dishid buu yidhi, gabadhaasna waan ku siinaya, gabadhaa rabtid dahabka dhagaha ugu xiran gabadhan ay wadatana waan ku siinayaa, meherna kaama rabo, gabadha kale aan ku siinayo. Dilka gabadha markaad dishana anaa sheeganaya, waxaan dhahayaa anaa dilay gabadhayda. Anigana hadda waad ogtahay qaslul xaar markaan sameeyo dhowr bilood baa la xiri. Odaygii saldhigga booliisku iska dhiibay markii gabadhii la dilay, wiilkiina wuu fasaxay. Wuxuu yidhi gabadhaydii baan dilay, qaslul xaar baan sameeyey kida. Odaygii waa la qabtay oo kaliya waxaa lagu xukumay 6 bilood oo xabsiya. 6 biloodoo kaliyata ayaa lagu xukumay. Okay, ninkii darawalka ahaa ee gabadha soo badbaadiyey street ka soo helay, ha murugoodo ha joogo dee, isaguna caadi buu iska dhigay oo muddo kadib uu iska tegey. Qisadu intaas ku dhammaatay. Odaygiina xabsi buu galay, gabadhiina way dhimatay. Kii kalena 6 bilood kadib, ila odaygan 6 bilood baa lagu xukumaye, gabadhii kale guursaday, dahabkiina waa la siiyey, umuurtuna waa caynka. May, qisadu weli ma bilaabanba. Akiid waa sax oo waxaan isla soo joognaa ama isla soo gaarnay 56 daqiiqo, halkii saac waxaa nooga dhiman 4 daqiiqo, laakiin waxaan ku leeyahay qisadu weli ma bilaabanin. Hadda unbay bilaabanaysaa. Isxaji oo kursigaaga toosiso, oo haddii jiif aad ku dhegeysanayso barkinta ha ku daalin, haddii aad ku shaqaysanayso qisadana earphoneskaaga waxaaga xajiso oo adkayso. Akiid qisada la yaabkeedu muu bilaaban. Waxaan aadaynaa dhinaca faamilkii gabadhii ninkii qabi jiray gabadhan lagu magacaabo Miixaad, faamilkiisii. Ninkii gabadhii markay saa u baxsatay oo in la dilay baa la maqlay, isla markii waa loo guuriyey, gabar kale loo guuriyey. Laakiin gabadhan loo guuriyey waa tuma? Ma Miixaad oo kale miyaa, gabar iska maskiin oo aad u wanaagsan oo qurux badan? May, gabar ka soo jeeda family min ahli balaawi, dad aad u shar badan, wiilal dhib badan. Dadkan tuulooyinka marka la joogo la yidhahdo geesiyaasha oo dadka 14aad iyadaba caynka iyo oday shaarbilibaax iyo gabdhihiisa iyo dad caynkaba ad adag oo gartooda garina aanay gelin garina ka bixin. Laakiin gabar iska normal oo sida qurux badnayn, iska xaadiya, laakiin xoogaa xaya, gabadhaasaa loo soo guriy, guriga loogu keenay. Ninkan marka caadi, ninkan askariga asagu dhibba marka horeba dhibaato, nin reero dhibaato ma gabadhuu iska guursaday. Shaqadiisa marka masaga dabeecad maxaa waa? Wuu iska maqan yahay. 27 beri buu iska maqnaanaya ama bil ku dhowaad, wuu imanayaa. 2 maalin, 3 maalin buu joogay, haddana wuu noqonaya. Gabadhii markay soo dhex gashay faamilkii bay soo dhex gashay, faamilkii ma soo dhex gashay. Shaqadii Miixaad oo kale ma qabanayso, laakiin xoogaa way dadaalaysaa, wayna dhib badan tahay. Yaa jooga marka, ma garanaysaa halkan? Kii Khaalid. Khaalid ma waxaa malinaysaa inuu jeclaayoo kaliya gabadhii ahayd Miixaad? May, gabar kastoo gurigan kusoo biidha wuu usoo tafaxaytaa. Gabadhii buu bilaabay marka inuu soo dhowlo cadeeyo, ayana way soo dhaweynaysaa, "Aboowe, iska waa laisku dhoolla cadeyna." Laakiin dhoolla cadeynta gabadhani maaha dhoolla cadeyn qaraafaysi waxa maaha, way dhoolla cadeynta u dhalatay, waa qofska xogaa ayada laftii weji furan, laakiin saqajaannimo qudheedu ma ogola. Way dhoolla cadaysaa inuu iljabisaay oo iska farax ka xayaarayo. Haddaba maalin maalmaha ka mid a wuxuu bilaabay garabka inuu ka qabtay, miyuu garabku saa uga qabtay, kadibna wuu ku xanaaqday, dharbaax iyo dheg iyo dhafoor kaga soo qaaday. Wuu xanaaqay markaa. Waxay tiri hanagu soo dhegin bay tiri, waraabe kula. Yacni waxaa laisku ogaa in laisla qosqoslo, meelaha laisku soo dhadhawaado, laakiin ninkan gabadhii garabkuba caadi u qabsadayba sidii uu yahay odaygeediiba. Kadibna dharbaaxyo culus bay tiri iska qabo, wejigay kaga diistayba. Wuu xanaaqay, shibuu iska yiri, jikadii uga baxay oo meelahaas iska joogjoogayoo. Ninkan gabadhan wuxuu yiri ma jalxana buu yiri. Go'aan buu gaaray markaa. Wuxuu go'aan ku gaaray inuu ka aargoosto dharbaaxyadii kululeeda wejiga iga dhacday, weliba indhaha ay biyaha kulul iga yimaadeen, midaan ka tanaasulaya maaha buul. Habeen habeenada ka mida markaa wuu ogaaday dabcan sidii ugu soo dhiiran jiray gabadhii hore inaanay gabadhii lafteedu way iska xaabin jirtay ahayd dabcan Miixaad, laakiin tani way kulushahay, wayna ku dhoolla cadaynaysaa, way kusoo jiidanaysaa, shucuur bay ku gelinaysaa, wayna ku dharbaaxaysaa miya. Habeen buu u soo jiitay, kadibna midi buu afaystay. Dadkii markay kala seexdeen buu aayar qolkeedii isku soo dhex tuuray. Albaabki miyay markaa xidhanaysa miya, mise weli may xidhanin, mise suuli bay ku maqneen? Gurigiibuu u soo galay, kadibna gabadhii oo sariirteeda joogta ayuu ka duldhacay, mididiibuu qoorta ka saaray. Wuxuu isku dayay markaa inuu ku xadgudbo. Waa shaydaan.
Gabadha way la halganta, way iska caabiso, gabar xooglo, geesiyaal, faamila geesiyaal ka soo jeedo. Asaguna mididii iyo qayladii iyo juuqdii iyo jaaqdiiba waxa kusoo baxay islaantii iyo dadkii iyo wixii oo dhano waa la kala jiiday. Gabadhii iyo ninkii markii banaanka loo kala jiiday bay tiri gabadhii, haddaan baxayaa bay tiri, faamilkaygii baan aadayaa. Ay saara taxi saara may basdajiyo shaydaanka iska nool fadeexa ka baxa bay tiri. Shaydaankii kale muxuu yahay? Idinkaaba shaydaana bay. Cabaayadeedii waxay boobtay, albaabkii ka baxday. Sheekadu marka waa fadeexad weeye, fadeexad caadiya. Khaalid markan wuu ceeboobay. Maxay yidhaahdeen marka? Waxay go'aan ku gaareen sidii maadaama gabadha ay baxday, ninkeedii markuu yimaado sidii gabadhii nas ahayd Meexaadoo kale inay dulmiyaan oo yidhaahdaan way baxsatay, ayadaa tagtay. Laakiin halkaa ma laysla gaari doonaaba? Fursadaaba ma la heli doonaa? Gabadhii way baxartay, way carartay, gurigoodii bay tagtay. Afkay furatay markii gurigoodii tagtay. Waxay tiri waxdarahaasa igu dhacay, ninkaasa isku dayay inuu igu xadgudbo, waa la dulmiyey. Walaalaheed baa isku soo ururay. Yaa ku celi warka, ku celi warka, xaji warka xayi uya. Maxaa tiri? Sidaa iyo sidaa lagu sameeyey. Ma adigoo ina fulaan bin fulaana oo reer fulaana oo min ahli fulaana oo annagu reer fulaana ka soo jeedno oo ab iyo isirba u lahayn dhaqanka baad leedahay waa lay xumeeyey, sidaasa la ii gala? Ka seexay bay tiri, iska seexay, iska seexay bay ku yidhaahdeen. Mawduucaas waaba dhammaaday, intaha almawduuc, warkaas waaba dhan yahayba. Haddaabaad nagu soo sallimtay, haddaabadna soo gaarsiisay akhbaarta, waad mahadsantahay, iska seexo. Gabadhii marka wiilashii gabadha la dhashay go'aan bay gaareen. Waxay go'aan ku gaareen baad weydiinaysaa, soo maa? Faahfaahintaad ka ogaan doontaa. Waxay go'aan ku gaareen inay kor ka ilaaliyaan gurigii gabadhii, gurigii faamilkii. Dabcan ninka caskariga waa iska maqan yahay asagu aslan. Hadda gabadhan kamay dacwooninba. Ninka dulmiga geysta maaha caskariga maaha. Ninkan gabadha qabay nin caadi iska ahaa. Markii dadkani dirdiraan oo waxa ay u sheegsheegaan buu xanaaqa, laakiin waa nin iska maqanba intiisa badanba. Wiilashii ayagoo hubaysanba waxay kor ka ilaalinayeen marka gurigii faamilkii ay kor ka ilaalinayeen. Maalin maalmaha ka mid a marka waxay arkeen, way qaadan la'yihiin dabcan gabadhiinii baa sidaa lagula kacay oo falkaa loo geystay. Maalin maalmaha ka mid a waxay arkeen marka Khaalid iyo gabarh walaashiisa guriga ka soo baxaya. Aayar bay daba tooxaaliyeen. Markay xoogaa guriga ka yar fogaadeen bay luuq kaga hor yimaadeen ama waddo yaroo xidhan. Kadibna bastooladay dhagaha ka saaran wayba afduubteenba. Waxaa la afduubtay Khaalid iyo walaashii. Meel beer ah oo duleedka magaalada inta la geystay baa ninkii Khaalidaha sidii loo garaacayay laftuu taaga markii la jabiyey, yaa jamiica iska keydaya ka bax baa layidhi. Walaashii ninka saa u gala soo waan xanuunsanayaa, ninkii mariidani mariidkaa ka bax baa layidhi. Mariid maahee, mawdku baa ku dilay. Maxaa gabadha? Walaa waa xanuunsanahay, qof dumara markaan arkay isma celin karo. Ka bax baa layidhi, ka bax. Inta la garaacay oo laftu taaga la jebiyey baa walaashiina lagu hor kufsaday. Isagoo arkaya wiilashii de gabadha la dhashay baa wiilashiina kufsaday. Asagana wuu xirxiran yahay. Mar asagii bay garaacaan, mar gabadhii bay kufsadaan. Silac iyo rafaad iyo bahdil. Gabadhii baa marka asaga ku qaylisay walaashii, maadaama hortiisa lagu kuftanaya. Waxay leedahay, dhibaatadan aad ii geysanaysid waa dulmigii la mariyey Miicaad, waa dulmigii Miicaad, haadaa jasaau miic. Kadib wiilashii way dhegeysteen, waxay yidhaahdeen wakiid. Wiilashan marka gabadhan iyo ninkan ay u afduuban yihiin way isbedbedelaan. Qaar baa guriga yimaada. Mid ka mid a soo orda guriga yimid, walaashiisu la hadlay. Wuxuu yidhi, ma garanaysaa bir Miixaad iyay tahay Miixaad? Waxay ku tiri, Miixaad waa gabadhii uu qabi jiray ninkeyga hore u qabi jiray. Oo waxay yidhaahdeen baa aan ka maqlaynay Miicaad dulmigii loo geystay. Ma laga yaabaa dulmigan oo kale in loo geystay gabadhaas walaash ah Miicaad? Miicaad qisadeedii marka way maqleen ayagu in la dilay oo hadda ka hor la toogtay. Isla markiiba wiilashii way ordeen oo odaygii oo xabsigii ka soo baxay, Abu Miicaad oo xabsigii ka soo baxay loo tegay. Waxaa lagu yidhi, ma dhashay baa la yidhi Miicaad. Naxoon buu yidhi, laakiin ha igu soo hadal qaadin, waan dilay koobaan kaga may bay yidhaahdeen. Gabadhii dulmigii loo geystay inay beri ahayd haddaan ogaanay, haddaan ogaanay inay beri tahayoo kidaa iyo kidaa iyo kidaa baa dhacday. Gabar walaasheen oo ninkii mar kale loo guuriyo sidaa iyo sidaa ugu sameeyey, Miicaadna isla tabtaa inta lagu sameeyey ina ayaduna saas kala soo carartaan maqalanay. Gabadheena intaa lagu sameeyey saqdhexa soo carartay, Miicaadna hadda ka hor habeenkii carartay, waxaas kala ku dhac. Odaygii marka waaba suuxi gaadhayba. Yaa war waan degdegay, ka waran gabadhaydii ma dulmigaasaa looge soo bax bay yidhaahdeen, annaga qorshe ku hayne. Beertii baa la dhex keenay. Waxaa la ninkan ma garanaysaa? Nuxuun buu yidhi, haa, waa Qaalid. Gabadhan ma garanaysaa? Wuxuu yidhi ninkan, waxay ku yidhahdeen, ninkan baa gabadheena dulmiga u geystay, gabadhaadiina isagaa dulmiyey. Wuu xanaaqay odaygii. Marka waxay ku yidhahdeen, waxba hayswaalin bay yidhaahdeen, ma hadda waa kaasa gacanta ku jiraa, ma ka argoosanaysaa?
Haa, buu yidhi, iminkadaasaan tooganaya, iminkada haddaa qoraysiisa. Qori baa loo dhiibay, xalli ka argos. Markiiba Qaalidkiina madaxuu ka toogtay, gabadhiina wuu ku daray, labadoodii wuu toogtay. Isla markiina boolisku isku dhiibay. Odaygii markuu boolisku isku dhiibay, marka waxaa la ogaaday sheekadii Miixaad oo dhan baa la ogaaday, dulmiga loo geystay, faamilkan sida wuxuu yihiin, wixii oo dhan. Odaygii laftiisana waxaa lagu xukumay dil toogashaa. Maxaa yeele Qaalid inuu dilo iyo gabadhan inuu dilo, yacni isaga way uma lahayn, dowladdaa leh shaqadaas oo in la dilo iyo waxaas dabcan ma gaarsana sheekadu. Ninkan taxarufi buu sameeyey, marka xabsi buu mutaysan lahaa, heer la dilo muu gaarin. Laakiin gabadhii Mucaadi, odaygii xanaaq, odaygii markii dambe waa la toogtay. Marka sheekadaasi marka waxay ka mid ahayd sheekooyinkii ugu yaabka iyo xanuunka badnaa ee ka dhacay Basra 80-meeyadii, 89-kii. Waa mid ilaa hadda waddankaas Ciraaq laga hadalhayo, gaar ahaan Basra. Haddaba adulmu dulumaatu yowma alqiyaama. Halka qof aynu u ducaynayno in Ilaahay qabriga u qaboojiyo, ku qaboojiyo, waa gabadhii Miixaad ahayd la dulmiyey, waxaasoo dhibaataa loo geystay, la shirqoolay. Ninka xuna xaqiirka, war gabadha dumaashida ay guriga kula joogtaa ee walaalkaa uu qabo, dee ciidda kale maad magaalada kale ka qaraabatid oo markaa haddaad xaraami tahay xataa waraaba kula xariiri. Haddaba saaxiib yaal, haddaynu halkaas la soo gaarnay, adigoo mahadsanoo sharfan, waxaynu bal eegi, inkastoo qisaduba ay dheer tahay, commentiska laga soo dhigtay qisadii hore. Waxa ugu horreeya, commentiga ugu horreeya ka soo dhiibtay walaalkii qaaliya Awkal Ismaaciil. May, waa laga horreeyay. Qof baa yidhi first ii soo qoray. Qofkii ugu horreeyay baan eegayaa si nidaamku cadaalad u noqdo. Raalli ahaada. First onekii qofkii la soo hadlay, comments way badan yihiin, markaa ma hayo, laakiin dib baan ka ogaan doonaa dabcan akiid. Raalli ahaada iyo nus weliba. Ke. Waxaan ka bilaabayaa saaxiibkay Qadar Xamuud. Wuxuu yidhi: "Asalaamu calaykum saaxiibkay Liibaan, salaan sare iyo sharaf iyo karaamo." Loof qurux badan noo saare. Qadar, waan ku salaamayaa adigii reer Hargeysa dhammaantiin. Aamine Axmed waxay leedahay, waa walaashay ama habaryartay marna, waxay leedahay: "Awaan, aniga oo commenti jawaab aan ka bixiyey miyaanad ku qancin? Commentiga jawaabtaan ka bixiyey miyaanad ku qancin?" Habo qaali, haddii aad ka hadlaysid qaybtii koowaad ee qisadii ama kiiskii ugu dambeeyey, aan yacni kamaan soo hadlinba commentiskiisa. Labadan kiis waxaan duubay, kiiskii koowaad iyo kii labaadba waxaan duubay intaanan midkoodna soo baahinin. Isku mar baan duubay, dhowr maalin ka hor baan duubay, kadibna qisooyin kalea ka dambeeyey. Marka commentiska kiiskii koowaad, qaybtii koowaad iyo qaybtii labaad, commentiskooda yacni intaanan ayaga baahinin baan duubayba. Marka falcelintii way ka dambeyso, markii la duubay kadib oo la soo geliyey kadib baad falcelin ka dhiibatay. Marka duubitaankaa horreeyey marka habo, laakiin commentisko dhan waan akhriyaa, waana ku qanacsanaya. Weliba adiga dadkii lama sinidba, meel kale ay igu jirtaa. Commentiskaagana runtii waxay yihiinba shidaalkii dhaqaajiyay. Marka habo qaali, raalli ahaw, waa saasay wax u dhaceen oo commentiska yacni qisooyinka horreeyay, kiiska labada qayboodba intaan duubay baa waxaa soo galay kiisas, maadaama waxay wada noqdeen baa dhowr qiso ka daba mariyey. Laba saddex qiso markaan baahiyey baan kiiskii oo diyaarsan qaybtii koobaad kusoo tuuray, qaybtii labaadna kasoo dabageliyey. Marka dee meelaan ka update gareeyay ama uga daro commentiska, qaybta commentiska maan helinin. Waa mahadsantaha Abaqaali. Qofkii ugu horreeyey marka waa kan, raalli haw, Xasan saaxiibkay. Waxa uu leeyahay: "Maasha Allah, maanta aniga ayaa ugu soo horqoray," buu leeyahay commentiga. Xasan Iga miya iga waa kaa dhegeysta buu leeyahay magaalada London ee waddanka Ingiriiska. Xasan, waan ku salaamaya saaxiib, nin qaaliya, sharafi karaama korkaaga haato. Saara waxay leedahay: "Niyahow, aad baad u mahadsantahay, laakiin hal mid samee, hadalka qaabkaad dhaajinaysid camal u dhahaysid jooji, si caadiya u sheeg, waa ku fahmaynaa 100%." Wayna waxay noo soo saartay saxab. Waa mahadsantahay walaasha qaaliya. Ujeedadan ka leenahay maaha hadalkiina fahansi ama ku jilcino ama fasiraadan ka wadna, laakiin stylekeena waxa u baahino ama u sheegno ayaa wuxuu yahay qaabkaas waxoogaa cajilaada yar marka qaar ay ku jirto oo iska kobandhig yar aan ka raadinayno oo dadku si aanay uga caajisin. Qisooyinka waa dhadhani, hal saac iyo wax la jira. Marka sida shiiqiyo tafsiirka kale uma akhrin karno, ama haddii Eebe kuwigmahayo hadda wax waaye, haddii Eebe kase ma garanaysaa maxuu ahaa magaciisii ahaa, sida haddaan ku wadno de waxay noqonaysaa dadkii 10-ka daqiiqo ugu horreysa lagu caajisiyaaba qisada. Marka ujeedadaasaa ka leenahay. Haddii laakiin commentiga lagu soo wada cadeeyo, dhammaantiin dhegeystayaashu isku raacaan ama lambar badan oo ka mid a yidhaahdaan: "Niyow, caadi iska dhig, caadi iska dhig," haddii lagu yidhaahdo, caadi baan iska dhigayaa, sida macalimadda Sawdoo kale baan u hadli doonaa markaa. Marka laakiin stylekii waa qaabkan, weligeed saasa ku waday.
Nimca Degan waxay leedahay: "Asalaamu calaykum Liibaan, hore u soco walaalkay." Waa mahadsan tahay walaashay, kelimad aad u qurux badan oo qaaliya. Habaryartay Ugaase Cismaan waxay tiri: "Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu, abwaan Liibaan Xirsi, guuleyso insha Allah, Allah ku xafido." Waa adna Allah ku xafido haba qaali. Wadankuna waa iska barakeysan yahay South Africa baryahan, Allah ku amaansado. Fahma Rasmi waxay leedahay: "Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu Liibaan Yare, salaan sare." Haba qaali, waa mahadsanta, Allah ku karaameeyo. Ama walaashay haddii aad ayniga tahay, haddaad sidoo kale 20 jir tahayna walaashay, haddii kalena habaryartay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu, qisa cajiiba, maasha Allah, waad mahadsantahay huno. Waxaasna soo tiri Qadro, waa mahadsantahay Qadro. Xasan waa Awka Ismaaciil waxa uu yidhi: "Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu lajan Liibaan Xirsi, salaan gobeed saaxiib qaali." Salaan gobeed walaalka qaali, adna Allah ku barakeeyo, guuleyso walaalkii. Waxaa noo soo qortay Anfac Garaad, waa mahadsan tahay. Intaa kadib waan daalay, kelmadda xoogaa muruga leh, sticker finally. Okay, Caashe Cali baa nala soo hadashay, waxay tiri: "Waan daalay," bay leedahay. Commentigeedu gadaal buu ka imanayaa, waxay ku daashay way noo sheegaysaa. Habaryartay Suhuur SC waxay noo soo qortay love qurux badan, way mahadsan tahay. Waaba ummad is waxay leedahay isnacsan oo waxay leedahay yaab isdabayaal, maxaan may iska furaan gabadha, may iska furaan. Okay, waxaa noo soo qortay Ifraaxiga waddanka Sacuudiga joogta: "Hal talo waa Ifraax, waa mahadsantahay. Hal talo aan kugu darsanaa abow, ka daa sheekooyinka qaybta dambe ee commentiska aad aqrinaysa, haddii kale sheekadu xamaasad ma yeelanayso." Waxaa noo soo qortay Bushra Cabdiraxmaan. Yaa ku raacsan? Commentiga isku muujiya. Commentiga haddaad diidantiin inaan aqrino oo aan u mahad celino dadka nala soo hadlay commentiska, soo sheega saaxiibayaal. Ifraax Bushran way mahadsantahay aragtida quruxda badan. Habaryartii Aamine Axmed mar kale nala soo hadashay, waxay tiri: "Mahadsanid abwan sida sharafta leh ee aad noogu soo gudbinayso qisooyinka dembi baadhista ah, guulayso, hore u soco." Mar kale Aamine Axmed walaasha waxay tiri: "Walaalkay, walaal Ugaaso, Ilaahay ha idin naxari idin ammaansado." Waa habaryar Ugaaso Asmaan bay u ducaynaysaa oo joogta waddanka South Africa. Maskiin Ilaahay ha u naxariisto maskiinta, ehelkana samir yimaan Allah ka siiya. Mar kale habaryartay baa nala soo hadashay. Asalaamu calaykum Qadrana soo tidhi, hunna waad mahadsan tahay. Asxaabay, Caasho Cali baa noo soo noqotay mar kale. Okay, commentigeeda qaybta kale baan usoo noqonaynaa, yacni way kala gogo'an yihiin. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Waxaana soo tiri walaashay oo joogta waddanka Jabuuti, Bartisimons, kaasoo magaceedan hore inoogu sheegtayba. Caasho Cali marka maxay soo tiri? "Sorry asxaabta, abwaanka waan idiin daayay, dib dambe wax idiima weydiin doono." Okay. Oo barnaamijkii ahaa hadda ka hor baa laysoo doontay, dee inaad ka jawaabtaan bay ahay soomaa? Marka idinkaa ka gaabsaday, waan ka xumahay. Markaa waana macankaayo duduubkan ku dhaafaya, laakiin fariintu way soo gaadhay kolley haddaad jawaabaysaan iyo haddii kale. Dadka ha ka xanaajinina, dadka ha ka dabageynina. Okay, waayahay. Abarirta Karkuuta mar kale waxay noo soo qortay, way nala soo hadashay, calanka Jamhuuriyadda Jabuuti, ubaxyo qurux badan iyo love. Mar kale love iyo calanka Jamhuuriyadda Jabuuti mar kale. Waa mahadsantiin dhammaantiin isku duba saaxiibayaal, sharaf iyo karaama korkiina ahaato. Haddii aad saacadaha badanna daawanayso intaan nala soo gaartay muuqaalka, like-ta ku macsalaamee, channelka subscribe saar, 1000 like muuqaalkan la dhaca, sidoo kalena comment quruxda badan kasoo dhiibta. Intaynu dib dambe kulmi doono, waa wiilkeenii ahaa Liibaan Xirsoodin le. Xayaakum Allah sacar mubaarak, sharaf iyo karaama korkiina ahaato. Isma dhaafno. Waxaan mar kale intaanu muuqaal kale kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo saaxiibayaal. Aakhirana jannada ayaa inoo ballana insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.